Dhowrkiisii lahaw xurmadiga mudan taho, xariir baan ku saarayaa, xariir baan ku saarayaa, xariir baan ku saarayaa. Sidii Xaawo kalan anigu kuu xurmaynayaa, xanaanadii aadaniyo xaq dhowrkiisii lahaw xilbadiga mudan taho, xariir baan ku saarayaa, xariir baan ku saarayaa, xariir baan ku saarayaa. Xisiga idin soo dhex gala, alla sharkiisa laynaga xijaab. Xisiga ina soo dhex gala, alla sharkiisa laynaga xijaab. Intani baxay ku ahay haddaan raggii kaa xushee, raggii aadan kaa xushee. Xaggayga wanaag ka filo, kolaba adnahay xumay, xabiibi wanaagsano una jacaylka xaqiisa mari, xaniyo sheekaba hadhe, xaniyo sheekaba hadhe. Xaggayga wanaag ka filo, kolaba adnahay xumay, xabiibi wanaagsano una jacaylka xaqiisa mari, xaniyo sheekaba hadhe, xaniyo sheekaba hadhe. Xadigan maalma ka badan xasha waxaan ugu jeclay xidhiirkii barashadeenu, xusuustii aragtida xurmayga mudan taho, xus baan u samaynayaa, xus baan u samaynayaa, xus baan u samaynayaa. Xadigan maalmo ka badan xasha waxaan ugu jeclay xidhiirkii barashadeenu, xusuustii aragtida xurmayga mudan taho, xus baan u samaynayaa, xus baan u samaynayaa, xus baan u samaynayaa. Sidii dharka kuu xidho alla xisan kugu bururaya, sidii dharka kuu xidho alla xisan kugu bururaya. Intani baxay ku ahay haddaan raggii kaa xushee, raggii aadan kaa xushee. Xaggayga wanaag ka filo, kolaba adnahay xumay, xabiibi wanaagsano kuna jacaylka xaqiisa mari, xaniyo sheekaba hadhe, xaniyo sheekaba hadhe. Xaggayga wanaag ka filo, kolaba adnahay xumayn, xabiibi wanaagsano kuna jacaylka xaqiisa mari, xaniyo sheekaba hadhe, xaniyo sheekaba hadhe, xaniyo sheekaba hadhe.
Xan iyo sheekaba hadhe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, dhammaantiin ma wada salaamaya. Bacda salaan, waa injineer nuclear Master Qabar Sanaaci. Aad baan idin salaamaya. Horta gacmo miidan xanuunayaan? Ya, gacmo miidan xanuunayaan?
Gacmaha ka shaqaysiiya. Barta sharinta, sharinta barta share dharash. Caawa toobigaygu waa badan yahay. Qadaadweynta xalay waxay moodaysay inaan anigu markaan leeyahay qadaadweyn baan daynaya. Horta bad bay galeen qadaadweyntii. Xalay waxaan islahaa ka yara naso oo qadaadweynta karbaashka ka yara daa baan islahaa. Laakiin wuxuu karbaashkay ku wanaagsan yihiinba. Gebigooduba karbaashkay ku wanaagsan yihiin. Because de qadaadweyn waa qadaad, alqadaadweyn waa qadaad, qadaadweyn waa qadaad, qadaad, qadaadweyn waa qadaadweyn waa qadaadweyn, war qadaadweyn waa qadaadweyn waa qadaadweyn, alqadaadul maca alqadaade. Qadaadweyn baan la yaabay, niikadaa socotaan la yaabay, alaab ruxmaysaan la yaabay, waxaa qubtay baan la yaabay, qadaadweyn baan la yaabay, war qadaadweyn iyo qadaadweyne qadaadweyn, haa markay qaadee qalabka ruxaysaay qadaadweyn, haa markay qaadee qarqarka dhigaysaay qadaadweyn, hey markay qaadee qalabka ruxaysaay qadaadweyn, alqadaadul maca alqadaad. Qadaadweyn waa qadaad weyn, qadaad weyn waa qadaad weyn, alqadaad weyn waa qadaad weyn, yaa qadaadul yaa qadaadul yaa qadaadul yaa qadaadayn, qadaad weyn waa qadaad weyn. Anyway, waaryaale, hal mar baa waxa la ii soo diray alla Somaliland la necebaa. Hal mar baa waxa la ii soo dhigay markii aan idhi dadka reer Somalilandow, idinka mooyaane cid kale aan adduunka iska eegayaa ma jirto. Waa uqsimu biaayatillaahi, hal mar baa waxaa la ii soo diray 1200 oo massage, haddaana ka badnayn, iyada oo loo haysto inaan anigu Somaliland aan ka qalbi jabay ama aan Somaliland anigu dan gaara magaca Somaliland aan u adeegsanayay. Taasaa ka qaldan. Laakiin waxaa laakiin ay inay isweydiiyaan ay ahayd, war ninkan aad kunka iyo dhowrka boqole massage u diraysaan yuu yahay? Ma nin koonfur u dhashayba? Ma nin Somalilanderaba? Ma nin Etoobiyaanaba? Ma nin Kenyaanaba? Yuu yahay? Taasaa ka qaldanay. Inay isweydiiyaan inaan ahay nin reer Somalilanah oo weliba ragga ugu adag Somalilanderka inaan ahay baanay ogeyn. Waxaa kaloo oo ka maqnayd in laaluush la igala quustay, because waa nabad iyo nolol, waa waxan iyo nolol, waa kan iyo nolol. Si kasta way isugu dayeen laaluush inaan qaato oo aan dalkayga iyo madaxdeeda ka hor imaato, sida dee kan waalana dowdarka ee intuu waa waalidii de caadi ee go-an oo kale soo qaatay madaxa ku soo duubtay, suldaankii Isaaqa, funaanadana soo qabo aan saarayane, suldaankii Isaaqa, walaalayaal, anigu waxaan ahay, salaamu calaykum walaalayaal, dadka Soomaaliyeedow, walaalayaal, anigu suldaankii Isaaqa nacdana ku kortay xaaraan iyo xaaraantu dhashay. Magool la isku duubabaa suldaan lagu noqdaa? Dhuusa weyne, dhuusa weyne, wallaahi bilaahi tallaahi, futadaad ka hadashay, futadaad ka hadashay, wallaahi futada, wallaahi anaga noola imanasade. War futadaad ka hadashay, ma adigaa suldaan u noqon kara reer Sheeshaaq dulli iyo dulligu dhalay? Ma adigoo kale madax suldaan sheegan kara? Oo adaga Soomaaliyadow, suldaanka reer Sheeshaaq baray, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, futada ku neefsatay, fohaarta fohaartaa ku neefsatay, wallahi khaanad intaa leeg waa ku neefsatay. Dameer ilaa foqol dameer. Bal orada car meel laba ninoo Isaaqa fadhiistaan, orda soo istaag yaa kalab. Markaasuu ku leeyahay waxaan ahay suldaan baan ahay oo suldaankii Isaaqaana. War waxaas qurinkaa oo meel walba ku nool, aniga ma noocaas aad moodeen? 2000 oo message baa laga soo diray: mudane injineer Amiir Karbaashow, soo dhowow, waanu kugu soo dhaweynaynaa Soomaaliya, madaxbaad hooyadiin iyo Soomaaliya waa kun jeer waxaa ku sameeya yaa dameeriin. Anuma dhuusan soo doontaa iyo dameer, maxaa idinka qaldan? Dhul qurux badanoo Greenland oo Highland oo Madaxweyne saa u tallaabsadaan le oo laydhaa Aabbo Muuse Biixi Cabdi. Maxaa idinka qaldan horta? Arigu karaysiin? Maxaa idinka qaldan? War anigu dadkayga waan basrinayaa, dadkayga Somaliland waan basrinayaa. Anigu waxaan edabdarro ku arko, laakiin lagama yaabo anigu inaan qadaadweyn hoos fadhiisto, never. Taasi waa taa. Waxaan doonayaa inaan idinla hadlo dadka Soomaaliyada sheeganayo. Waxaad tidhahdaan waxaynu nahay Soomaali, waxaad tidhahdaan habluhu waa lama taabtaan, laakiin hablaha lama taabtaankahay waa hablihiina ee hablaha ayaga maaha, soo maaha? Hablaha lama taabtaanka ah ee karaamaysan ee boqortooyooyinka ah ee aan lasoo hadal qaadi karin waa hablihiina, soo maaha? Ee hablaha reer Somaliland waa lasoo hadal qaadi karaa oo meel walba ceebtooda laga sheekayn karaa, soo maa? Soo sidaa maaha de. Haddaba caawa dhegeyna furta. Waxay sameeyeen fiidiyowyo. Xaafad lea Sheekh Cali Jawhar Hargeysa ma ku taallaa mise Boramay ku taallaa? Dadka reer Somaliland, bal iga jawaaba. Yaa xaafad leelaa xaafadda Sheekh Cali Jawhar ma Hargeysa ku taallaa mise Boorame? Ila reer Sheekh Cali Jawhar waa wada naqaanaa. Qadaadweyntu waxay sameeyeen fiidiyooyay sameeyeen naaga yaryaroo koonfur jooga oo luuqadda waqooyiga waqooyi jaariyada ka soo ahaabay soo ururiyeen. Bal dacaawa waxbaan idiin soo bandhigayaa. Naagii way duubeen, dabeetana waxay dhahan waxaanu joognaa Hargeysa, xaafadda Sheekh Cali Jawhar baanu joognaa. Bal hadda dhegaysta hablaha reer Somaliland, hadda dhegaysta dadka reer Somaliland oo anigu waxaan gaadhka ka hayaa waa idinka eh. Xaafadda reer hadday odhan lahayn xaafaddeedu waa Boorama, waa xaafadda Sheekh Cali Jawhar, dani baaba na geli lahaa. Wacalaykum asalaam saaray soo dhow. Dabadeetana fideogii markii ay sameeyeen Soomaaliya oo dhan baa lagu faafiyey baraha bulshada, waa laga soo waaday ilmaadeerayaalo. Waxa haddana ay sameeyeen fiideo kale oo ay leeyihiin gabadh baa gaadhi bajaajaha lagu qabtay, gabadhaasi waqooyi bay ka timi, xanuunka eedhiska walcayaadu billah ilaahay haynaga hayee ayay dadka reer Muqdisho ku tallaalaysay. Dabeetana fideogaana dunidii ku sii daayeen. Haddana waa laga yimiyo nin shaarubo dhaardheer oo ragga ugu cayda badan oo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ka shaqeeya ayaa xalay maqaal soo saaray. Waxa uu yidhi annaga oo ka duulayna, bal hadda eega, annaga oo ka duulayna karaamada iyo sharafta hablaha Soomaaliyeed, waxaanu caddaynaynaa inaysan jirin hablo Soomaaliyeed oo la duubay oo xanuunkaa faafinayey oo samaynayey arrimaha noocaas. Waayahay, su'aal baa haddaba isweydiin leh, su'aal ayaa isweydiin leh. Waxaa haddaba isweydiin leh ilmaadeerayaalow Soomaaliyey, waxa aad ku keenteen inaad hablaha yaga fadeexadaysaan oo aad hablaha yaga aada ceebaysaan oo aad hablaha yaga tidhaahdaan waxa weeyaan rag la-aan baa haysa iyo allaahuma salli calaa Maxamed xanuun bay dad ku mudayaan, ma noo sheegi kartaan dadka Soomaaliyeedu? Ilaa annagu waa kanaganoo hablihiina fidiyoyo kamaanaan samaynin oo ma awoodi karno oo dhaqankaa ma lihin oo karaamada noocaasa ma lihin. Soo maydaan fahmin? Waxaa idinku kalifay ma noo sheegi kartaan? Yah, ma noo sheegi kartaan? Ila idinkaaba wada og inaad arrintaa beeniseeni, ma noo sheegi kartaan? Ya abshiro, wacalaykum assalaam. Waa teeda labaad, waxaa jira gabadhaan xalay halkan kaga hadlayey Iyo ninkeeda oo isqaba. Soomahan Soomaalidu horta waa sunta hargaha. Waan u soo noqon doonaa qoladan qadaadweyntaah. Soomaalidu waa sunta hargaha. Waxa ay ka hadlayeen arrintii xalato inantii iyo ninkaan ka hadlayey, anigoo haystay dee ninkii marxuumka ahaa ama heestii. Xaqiiqatan horta aniga waa ismaqalay wiilkii gabadha qabay. Aniga Amiir Rushaag baa la yidhahdaa, Mister Karbaash baa la yidhahdaa. Anigu inanta duulimaad kuma ahayn, reerkaana duulimaad kuma ahayn, burburkoodana duulimaad kuma ahayn, xumaatadoodana duulimaad kuma ahayn. Anigu waxaan ahay nintiisa ku socda oo wixii qaldan ee uu arka uun qabta. Inantaa iyo inankaa waxaan ka hadlayay heestaasay ahayd. Aniga inankii inantaa qabee waa ila soo hadlay, kontakti buu saaka ila soo sameeyey. Waxaan ku iri waan maagay oo weliba tabtaan halkaa uga maagayaan u maago dhagaa uga dhaco. War haymaagin buu yidhi, maxaa dhacay ee balniyahow aad naga doonaysa? Noo sheeg baan ku iri waxa kugu kalifay waxan. Wuxuu yidhi walaalow anigu nin fanaana baan ahay, fanaanaan ahaadee heestan waan sheegay. Heestan qeyb baa maqan ka hadlaysa siday xaaladdu u dhacday iyo siday ahayd. Haye, heestan aniga oo broobadeedii hore wada ayaa dhalinyaro video i hoos dhigtay, mobilada ay hoos dhigteen. Mana filanaynin anigu inay arrintu sida noqonayso, mana ujeedin anigu gabadhaa aanu isguursanay, mana ka wadin anigu ragga Soomaaliyeed, mana u wadin shakhsiyaad gaara. Heestan hees la ii dhiibay, qisa Sweden ka dhacday oo waxa weeye halkaas ka dhacday ayay qisadu ahayd. Aniga heesta iyadoo Axmed Weli Ibraahim Furan lasoo diray, anigaan markaan wada hadlaynaa waa Faysal Xawaasi, ayaa in adeerow aan baroobeynayey. Dabeetana baroobadii aan baroobeynayey ayaa dhalinyaraday hoos dhigtay. Waan ku qancay because anigu dee reerkan duulimaad kumaan ahayn, burburkoodana duulimaad kuma ahayn. Ninkaasina waa nin in adeerkaya buu yidhi. Waxaan barnaamijkaa u qabtay inaan lay arkin xitaa ayaan leefka u soo galay ninkaa marxuumka ah inaan heesta u sameeyey. Marka aniga wuxuu iga dhaahiyey, dee nin weyn baan ahay anigu, ma ihi qof qof lagu soo diri karayo, ma ihi qof anigu qof noloshiisa ka xun ma ihi. Anigu inantan waa hooyo Soomaaliyeed, waa inan walaashaya, waa inan karaamo leh, ma aqoonin. Soo maad fahmin? Yacni waxa weeye waxaan anigu doonaya un magaceeda inaan la qaadin, because waxaan arkayaa habartan bilaa dhaqanka oo xitaa caaytamaysa, iyadoo si xun u caayaysa. Anu maan caayinin anigu. Waxa weeye habartani waa tan maanta inankeedii Daahir Calasow baa toogtay. Habartiina Malyuun inankeedii Daahir Calasow baa toogtay. Daahir Calasow baa niman u soo diray. Daahir Calasow baa inankeedii dilay. Inankeeda caawa dhakhtar buu ku jiraa, inankeedii ma jeerteen. Waay, maxay dhacay? Amiin Roblow, calaykum assalaam. Because bini aadanka inaad caydid oo ku mashquushid ma aha. Bini aadanka inaad ku mashquusho ma. War anigu waxaan ku mashquulay Faysal Xawaashe heestan ku haystay. Anigu ma qabsanin inanta Niciimo la yidhaahdo ama Nimco la yidhaahdo, anigu ma qabsanin, marnaban ma haysan, iminkana ma haysto. Faysal baan qabsaday, Faysal baan lahaa maxaad gabadhaada kugu kalifay inaad yani social media. Dee Faysal horta wuu iga gar helo, wuxuu inaad maad ila soo hadashid. War dee waxaa la yidhi ninaan gartiisa bannaanka ka soo akhrisanin nin maaha. Saaka wuu iga gar helay aniga ninkaas, saaka waa iga gar helay. Nin raga waa loo qiraa libtu leeyahay. Wuu iga gar helay, wuxuu ku inaad intaanad social media ii soo fadhiisan oo aanad waxaasoo dhibaato aba samaynin maad ila soo hadashid. Wallahi inaadar waa gar baan ku uri. Ila ninka ragga waa kii garaabe. Wareedhe, garawga waa la qaataa, haddaad qaldantana qaladkaaga waa la qaataa. Marka anigu muhiimadoodu dee aniguna waxaan ahay ninkaa aan oggolaan qaladka. Injineer Amiir Karbaash baa la yidhahdaayo qaladka ma qaato, edabdarradana ma qaato.
Dadka in lagu kibrana ma jecli. War aniga maanta Farmaajahaas madaxweynaha ah hadduu kursiga ka dego, ogolaan maayo in lagu kibro. Anigoo ah nin reer Somaliland ah, anigoo oo calankayga Somaliland u dhimanaya, anigoo aabba Muuse Biixi Cabdi u dhimanaya, haddana ma ogolo qof Soomaaliya in la dulmo, ma ogolo. Soo maad fahmin? Amiin Rablow, aad baan inaadan kuu salaamaya. Faysal markaa waxa uu aniga iga qanciyey heestii, waan ku qancay heestii, waan ku qancay inankii hadalkiisiina waa ku qancay. Haba iga gar helo, yani inuu iga gar helo ama xume eh, laakiin waa ku qancay. Waayahay, waxa weeye dadka Soomaaliyeed, qofka insaanka ah, weliba ragga Soomaaliyeed baan la hadlaya ee America ku nool, ee maanta dumarka adeegsanaya, ee maanta reerkan ninka Faysal Xawaase maba moodayn ba inuu sidan yahayba, qof sidan u wanaagsan oo miskiina oo afgaaban oo yacni dee nin sidan u ballaadhan maan moodaynin. De anigu ninka markaan dushaasun ka arkay waxaan islaa waa qof aan caadiba ahaynba, laakiin wallahi waa qof xaqiiqatan caqli leh, karaamo leh, waa nin rageed. Anigu xaqiiqatan, anigu shaksi ahaan markuu heesta uu iga qanciyey, maca salaama, maca salaama baan isku nidhi, because waxa weeye haddii lagaa gar helo oo aad dee gartii lagaa helo, macnaheedu maaha dee inaad ilaa adaa social media soo fadhiistay inuu qofkii aad tirahdid oo qofkii aad tirahdid dee qofkii qasab baan ma garanaysa anigu ku raali gelinaya, aniguna qofkaa ma ihi. Laakiin xaqiiqatan waan qancay, waan qancay, hadalkiina kana waa ku qancay, heestaas siduu igu sheegana waa ku qancay. Haddaba mid baan sheegaya, warragga reer Americo, inantani muddo badan ba idinku dhex noolayd, muddo 8 sano ku dhow, 9 sano haddaanay gaadhin bay ay inan idinku dhex ahayd. 9-kaas sano maanta maynaan arkayn miya? Maxaa maanta idin wada daba dhigay markay nin guursatay? Anigu ilaa iyada iyo ninkeeda maan haystane, hees baan haystay. Idinku nolosheedii baad haysataan. Dadka Soomaaliyeedow, nolosheedii baad haysataan. Qofka insaankaa noloshiisa waa laga dhammaadaa, noloshana waa la ysu quuraa. Lacag buu ku siiyey inaad ermaye, waa fanaan Soomaaliyeedoo lacag imuu siinine, magaca fanaan Soomaaliyeed baa igu filan oo aan ku ixtiraamaya, iyo intuu i qanciyey intaasaa igu filan. Waxa weeye adeerayaalo, ka hadha, ka hadha reerkan, faraha ka qaada. Caawa laga bilaabana waxaan ballan idiin qaadaya anigu, ama islaan ha noqoto ama oday ha noqdo, labadaa qof noloshooda qofka isku daya inuu soo farageliyo inaan qiyaamihiisa cirka u diri doono. Ballan baa taa idinku qaadaya. Islaanta Malyuun waad og tihiin, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxa weeye hooyo Soomaaliyeed iyadoo ah hooyo halkaa habeen walba la taagan, sidaasaa la yidhaahdaa, oo inankeedii 30 jir yahay, oo inanteedii ubad leedahay, oo habeen walba halkaa nigiskeedii la taagan, oo habeen walba qurin iyo qashaabiir meeshan la soo taagan, oo habeen walbana ninbaa sidaa ay fuulay iyo midbaa sidaa ay fuulay iyo midbaa sidaa idin yidhi. Bal Ilaaha naftiiyo dhiigga idin geliyaan idinku dhaariye, sideebaa ilmaha ay gabadhaasi dhashay noqonaya? Waa kaaga sii darane, islaantii cadow bay yeelatay. Islaantii cadow bay yeelatay. Maanta Daahir Calasow muxuu sameeyey? Inankeedii buu rag u soo diray, because arrintii Dabcasar buu ku fashilmay. Daahir Cabaadow, Daahir Calasow wuxuu ku fashilmay arrintii ninkii la odhan jiray Dabcasar, inamadii yaraa u soo diray madaxa doonaya inay ka toogtaan. Laakiin maanta wuxuu ku guulaystay inankii yaraabuu ku guulaystay ee ay dhashay Malyuun. Miyay Malyuun idiin sheegtay in inankeeda rasaasta lala dhacay? Miyay idiin sheegtay? Dee miyaad og tihiin? Yaa caawa inankeedii Daahir Calasow baa dilay. Isla caawa markuu inankeed de yani inankeeda habeen dhaweyd buu dilay oo uu niman u soo diray gaana, rasaas baa ooda lagaga qaaday ilmihii yaraa. Ilaahay ow Daahira muu ahaan lahaa, inankii yaraa Isaaq muu ahaan lahaado.
Inaan bareede iyo gurigaagaba kugu gubi lahayn ayaa wallaahaya. Laakiin nacas ma tihida, waa taqaanaa meeshaad martid, waa taqaanaa, iyo qofka jilicsan sidaad u disho waa taqaanaa. Inanka yara Majeerteenna rag buu leeyahay. Inankan yara Majeerteen ee aad nimanka u dirsatay rag buu leeyahay. Caawa futo dhulu dhow, futo dhulu dhow muxuu kugu haystaa? Muxuu kugu haystaa futo dhulu dhow? Soo yaacay, waa kan afkiisaanu ka soo saari karin because waa laangaab. Inan yaro Majeerteenaad dishay baanu ku odhan karaynin. Kan baadariga ah, gaalka weyne baadariga dii ee baabasiirta laga soo jaray ee dabada sidii looga qodayay washtaa lagaga hayay, 7da mitir dabadiisa lasoo tolay, 7 sentimitir baa dabadiisa lasoo tolay. Marka waa kan dib usoo fadhiistay, haddana dib unba isu kaa furay. Intii shalayta ku furantay dib unba kuu furay. Ilaa waxaan waa dhaqankiini, waxaan waa dhaqankiina. Dowladdeena Soomaaliya nabad iyo nabad, nabad iyo nolol. Maxaa nabad iyo nolol? Waa mayd iyo dhiig, mayd iyo dhiig baa tihiin, mayd iyo dhiig. Nabad iyo nolol idinka dheer, umuludooxyaad tihiin. Lacag baad ku qaadataan dhiigga dadka Soomaaliyeed. Tug Ilaahay ka go'day baad tihiin. Carruurtii baad maanta maraysaan inaad dad u adeegsataan oo lacagtii xaaraanta ayadee Muqdisho laydinka siinayey ayaa waxaad maraysaan inaad carruur ku dishaan. Yurub layskuma dili karo, Yurub gaan kama jiro. Aabbahaa baad ku wasi Yurub, aabbahaa baad ku wasi Yurub, aakhiraa lagu diri. Faransiiskana waaba laysku dilaaba. Ninka nin dila madhaawma haysataane. Waa dalka keliya ee Yuruba ee qofka madaxa laga gooyay Faransiiskuna oo wallaahi midha xeerka sharciga Faransiiskeedaan aqoon be. Maanta waxaad maraysaan inaad ubadkii laysaan oo weliba muxuu Daahir Calasow yidhi? Cabdixakiin waa ninkan miskiinka ah ee aad aragteen ee Sheekh Soomaali intuu ina Sheekh Soomaaliya baa isqabsaday ninka la yidhahdo Calasow. Calasow lacagtii imanka uu ka soo qaatay dowladda ee baadda ahayd ayuu ku dilay inanka yare islaantani dhashay. Si maxkamadda imanka ku socota, ilaa warqaddii maxkamadda aad ogeedeen buu diiday, maxkamaddii aad ogeedeen buu diiday, soo maaha? Cabdixakiinna waa kii codka ka duubay. Cabdixakiin buu caawa inankaa yar geeri, ninkaa yar dhaawiciisa dhakada ka saaray. Daahir Calasowa dee markan futo dhuludhow baa laangaaba. Daahir Calasow horta yaa garanaya? Daahir Calasow ila wax Calasow Habargidir Calasow ba lama baxdee. Ma Habargidir Calasow la baxdaad aragteen? Habargidir Calasow la baxda xaggaad ku aragteen horta idinku? War waa garac Farmaajahanba waxa xerada orfanadu ku koray. Farmaajahaniba isna xerada orfanadu ku koray. Soomaad fahmin? Haddaba anigu waxaan idiin sheegaya, ummaddan maanta dunidan joogta, war anigu dal baan leeyahay, calan baan leeyahay, madaxweynaan leeyahay la ydhaha Aabba Muuse Biixi Cabdi. Sidiina xayawaan ma ihi. Shacab baan leeyahay shacabkiina ka qiimo badan, shacab baan leeyahay shacabkiina ka karaamo badan. Anigu haddaan meel kasta galo iyo haddaan cir galay, haddaan dhul galaba, ayam Somalilander. Qadaadweynay harriyoonina because message soo dira, waxaad doonaysaan soo dira. No, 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 anigu nin la iibsan kara miihi. Waryaale Amiir Roblo waxii soo qor, Amiir waxii soo qor. Marka waxaa weeyaan cadaawadda iyo halka idinla marayso waa meel aada iyo aada iyo aada u xun. Kana hadha ummadda, ummadda ka hadha, ummadda ka hadha, ummadda ka hadha. Futo dhulu dhow, futo dhulu dhow ama gaalka la yidhaahdo, gaalka weyna la yidhaahdo baadariga iyo gaalka kale Duqbilow ayaan arkaya oo Gabooye ka hadlaya, iyo weliba inan yaroo ina Sheekh Cali Jawhar la yidhaahdo, inankaa yar ina Sheekh Cali Jawhar la yidhahdo. Magaca Sheekh Cali Jawhar annaga ayaa leh. Sheekh Cali Jawhar waxa weeyaan waa raggii annaga Somalilander haddii aanu nahay karaamada iyo magaca noo yeelay ee sharaftooda aanu maanta ku nool nahay ayuu Sheekh Cali Jawhar wan ka yahay.
Haddaba inankaa yar anigu ma odhan karo waa ina Sheekh Cali Jawhar. Inankaa yar iyo nimankaas gaalada ah ayaan arkayey oo ka hadlaya Burco iyo Gabooye. War horta aan su-aal idin weydiiye, maxaa idinka Gabooye idinka galay? Gabooye annagaa wada degne e, maxaa idinka galay? Qadaadweyney, bal waxaan Gabooye idinka galay waa maxay? Ilaa gabooyahayagii baa Ilaahay idin tusay ee gabooyahan idinka dhulkiina ku nool ee aad baabiiseen ee aad rogteen ee aad marna kufsanaysaan marna dilaysaan, maxaad uga hadli weydeen? Yaa maxaad uga hadli weydeen? Annaga gabooyahayagu waa gabooyo karaamo leh oo gabooyahayagu waa gabooyo siday doonaan u hadlo, siday doonaan u socde eh. Idinka kuwan aad waxna laysteen waxna baabiiseen, maxaad uga hadli weydeen? Horta adigu Dhuqbilow, dee adigu Kiiniyaan baa tooda, Kiiniyaana baa ku qaba shamara gayaadhafa aguna wadhadha jendo g. Adigu kaasaa tahay doofaar yo foqol doofaarka. Khaniisnimadiina naag baad ku heshay aad tidhi, iyadana aan la hubin aad tidhi waa Habar Jeclo. Because uma malanaya Habar Jeclo isaa kama dhasha naagaa noocana ee irbaddu ku mudanta. Khaniisyow futadaloolka soomaad fahmin. Uma malaynaya taasi inay annaga tahay, laakiin waanu ka daba tegayna. Waxaa yimi kaneen dabada gaaban leh ee dhekada weyn, waa bariya calool, waa madax ya bari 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 maca madax. Bal aduu barkin socotaday, wallaahi wallaahi, bal horta qofkan ma aragtay, waa barkin sidan, waa bari noocaas naawale ku kortay, sida dabada sidaa looga dubaynayey ayuu noocaa noqo. Yaa waa kan la yidhahdo baadariga, baadariga kan baadariga la yidhahdo ee daboolaha. Kii kalena waa idinka arkay intuu ka isugu kaydaadayo suldaankii khaniisiinta dhacdana ku kortay. Suldaankii khaniis buu isu magacaabay maxaa suldaan intuu foodada iyo baray walaalayaal, asalaamu calaykum, anigoo dee suldaankii khaniisiinta. Doofaar ilaa foqol doofaar. Yaa haddaba ani waxaan idiin sheegaya bataata aad baan kuu salaamaya walaal. Waxaan kuu sheegaya ama aan idiin sheegaya, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, oo anigaa idiin maray inta aan noolahay ee aad dagaal waddaan, anu dagaalka waa idinku wadaya. Iminka dumarkii baad gasheen. Haddaad se ragga social mediaha isticmaalo, haddaad joojin weydaan hablaha Soomaaliyeed kala saarkooda, haddaad joojin weydaan hablaha waqooyi aad ceebta u soo samaynaysaan, annagu ma awoodno hablaha koonfur u dhashay inaanu ceeb u soo samayno oo aanu idhahno waa rag beelan. Xagee hablaha Soomaaliyeed ka rag beeleen? Meel walba raggii Soomaaliyeed mayagaa naagaba haya, naagihii Soomaaliyeedna raggii wada diideen. Xaggeed horta ka waalantihin? Bal horta caawa annaga noo sheega 200 oo hablood oo bilaa raga, 2000 oo nin annagaa kusii deynayna. Wallahi waxaa waa wuriin. Waa raggii Soomaaliyeed ayaa imika dumarkii dumarkan kule walaahi rag baan weyne. Been baad sheegaysaan, been baad sheegaysaan. Igaba leedaan rag waayin iyo magaca Ilaahay. Soo kuwa raggii Soomaaliyeed masaa ilaahayow naag, ilaahayow. Soo kuwii macaa Sacuudiga naga soo wacayey, walaa gabadh baan doonaya. Bal xaggaad joogtaan kuwar bilaa ragga ahow? Aniga ii soo sheega, anaa rag sidaa idinku wada qabanaya. War waa ceeb, waxaan waa ceeb aad u samaynaysaan hablaha eega ee hablaha cayda nooga daaye, hablaha cayda nooga daaye. Hablaha reer Somaliland ragla-aani kuma dhicin, hablaha koonfur joogana ragla-aani kuma dhicin. Cidda keliya, inanta keliya iyadoo 13 jir, iyadoo 18 jira la guursada ilmaha dhasha waa inan Soomaaliyeed. War dee si walba yaynaan haddaba isu caayin, rag baynu nahay, innagu aynu iseryano, aynu dumarka ka xishoonno, aynu dumarka ka xishoonno. Maaha teeda kale maanta maxaad maraysaa inaad hablaha cawradoodii banaanka wada keentaan?
Inaad hablaha cawradoodii bannaanka wada keenta, war waxan waa ceeb weeyaan, idinkaa ku ceebaysan. Hablahan waa hablaheeni. Rag badan baan arkaya ii soo diraya sawirra habla gawdaa lagu hayo, waa ceeb caleeg waxaasi. Xagee waxaanu ku jireen? Innagu aynu iscayno, rag baynu nahay. War yaadhehen, war innagu rag baynu nahay. War dumarku waa lama taabtaan. Aniga lafteeda imanka taraaray oo dumarkii waxna maagaya oo wax caayaya oo wax sidan oo balaayo dhigaya oo waan is ogahay dee ina nacas ma yihiin, laakiin aniga lafteeda stupidnima igu tahay. Aniga laftigayga waxa weeye hablaha inaan sooba hadal qaadaa waa qalad. Because anigu dhaqan uma lihi, ijin amiir ahaan dhaqan uma lihi hablaha in la taataabto ama hablaha la caayo. Laakiin niman yahow sidaad u socotaan waa si folxo, waa dhaqan cusub weeye oo xun weeyaan. Ma fahanteen? Joojiye markaa. Daahir Cali isagaasoo dhuusayo dameera iska soo dhiga, aniga oo haddaad doontaan bisada isoo dhiga. War waxaasi waa iska caadi. Bal niman yahow, inagu yanaan isdhaafin, inagu yanaan isdhaafin. Ragga ceeb mala yeeshaan, laakiin habluhu niman yow ka daaya ceebta. Anigu waan hanjabaa, wallaahi iyo bilaahi sawir baan hayaa, wallaahi sidan, wallaahi iyo bilaahi tale dad wax walba isoo dhigtaan inaanan damiirkaygu siinaynin inaan mobil soo qaado sidaa idhahdo waa inan Soomaaliyeed. Wallaahi baanan damiirku siinayn, maba awoodi karaba. Waxaabaan isu arkaaba inaan dhintayba. Ma anigaa damiirkeela intaan sidaa mobil usoo qaadan idhahdo hataa inan Soomaaliyeed waaya sidaasee lede. Arniya waxaa ka xishooda. Iminkana khadkaan idiin furaya. Intaas waa dagaalkayga hore iyo madaafiicdaydii. Saacaddaa imika halkaas waxaan ku joojinaynaa topic-gaas oo dhan. Caawa waxaan idiin qabanayaa barnaamij qosola oo entertainment, because qosolka waad isaga fahantiin maa mise karbaashkaan sii wadnaa. Qadaad ya qadaad ya qadaad ya qadaad alqadaadul ya qadaadul ya qadaad. Qadaad weyn baan la yaabay, xamaroo qaxday baan la yaabay, dumar qayliyaan la yaabay, ceebtaa socotaan la yaabay, quqiyo qiiq baan la yaabo. Yaa qadaadul ya qadaadul ya qadaadul ya qadaad weyn baan la yaabay, xamaroo qaxday baan la yaabay, alaab qumqumtaan la yaabay, waxaa qayliyaan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay. Markay qaadee nikada qubaysaay qadaad weyn, markay qaadee qalabka ruuxaysaay qadaad weyn, hey markay qaadee qarqar. Qofka u horeeya, war qofka u horeeya barnaamijka waan dedejinaya. Qofka u horeeya, bismi illaahi raxmaan, 55 40 minute baan hadlayey, baarmisaan hadlayey. Aniga muu Muuse Biixi wasiir iga dhigo, wallaahi bilaahi wasiir bilaayaa baan noqon lahaa. Wasiirka weliba wasiirka qadaadweynta buufiye muu ii magacaabo kin jaamaca. Waar naga daaya niyo inanta halkaa u dhaafi mayne. Intii aanu maalintii dhuuta ka sheegnay u dhaafi mayno, intaa u dhaafi mayne. Maalintii dhawada lugta saa usoo qawisay baanu hayaay waa naga nidhi. Caawi su-aalaan id weydiinaya.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, ii waran saaxib.
Ma qadaadweyn baa tahay mise duriyadda barkaysana Somaliland?
Waar waxaan ahay labadaba waa u dhexeeya.
Oo waan u dhexeeyaaya.
Haadee.
War wax u dhexeeyaa ma jiraan. Ma qadaadweyn baa tahay mise duriyadda barkaysana Somaliland?
Haddaba haddaan kuu sheegay amaad tirahdo waa saxnayd.
Muxuu jaray? Macna muxuu jaray ergeday? Wuxuu yahay baanu ku kalsoonayn. Nagasti hoysta nagasti. Ilahay wena caawa kaa yaabeeso. Adaa horreeya soo ma? Adigan adaa horreeya qabo wey.
Dheh.
War su-aashan ku weydiin nooga jawaabo, ma reer Somaliland baa tahay mise waxaa tahay duriyadda barakaysan ee Somaliland, mise waxaa tahay qadaadweyn?
Hadda haddaan runta ka sheego, niyow, qadaadweyn haddaa u malayna, haddaa ii taqaani adigu nin dira qadaadweyn miya?
Maya, nin diri qadaadweyn maaha. Marka dirta xaggee joogtaa ta?
Dir Soomaaliya joogta.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Dirta Soomaaliya joogtaa.
Haade dir hadeerna waa diideysaa dirtuna qadaadweyn tahay, laakiin kala fikrad baa nahay, kala calan baa.
War waa qadaadweyn lafteedi baa tahay, waa dir qadaadweynaysan baa tahay, because maada calanka Somaliland ba qaatay. Markaad calanka Somaliland qaadato adoo Baydhabo joogaad qadaadweynta ka baxaysa, qadaadweyn baa tahay, annagaa kugu cadaynayne. Haddaad xitaa Isaaq tahay qadaad, haddaad xitaa Isaaq tahay qadaadweyn baa tahay oo aad koonfurba joogto.
Okay.
Wax alla qabiilka dhan qabiilka dhan ee reer Dudub la yidhaahdo, Biyamaal, Surre, wax allaaleya wixii aan Somaliland degin ee halkaa jooga waa qadaadweyn.
Okay, yeah. Okay.
Caawa wixii ka dambeeya, because wada qadaadweyn baa tihiin, because qadaadweyn waxa weeye waa xuduud weeyaan.
Okay. Okay. Ii yeer marka. Okay.
Bidaartii baaba xanaaqdayba.
Sugdeenaada nin adigu ama qadaadweyn idheh ama dir idheh, laakiin nin dira habeen dhood waxaan kaa hayay, nin dira waa qadaadweyn maahan. Qadaadweyntaa sheegta igu sheeg, laakiin nin diraan ahay.
Sidaanu doonaynay baad noqon weydeeno, sidaanu doonaynay baad noqon weydeenoo calankii baad qaadan weydeen.
Mida kale dhegeysi, dhegeysi horta.
Marka mar haddaad calankii qaadan weydeen oo aad dhulkiinni calankii aad lahaydeen ka taagi weydeen, qadaad weyn baad tihiin.
Okay, ii qadaadweynta, laakiin inaad mid baan ku weydiinayaa. Anigu Somaliland meesha aan maaragtay Somaliland horta weli ma arag, nin dirahna waa ah. Adaana waxaan kaa hayaa nin dira waa waalkii waa Somaliland, ma fahamtid?
Haye. Haye.
Haddii Somaliland calankooda meelu ka taagan yahay kuma soo barbaarin, ma arag calankaa buluugaan wataa. Nin diraha ahay, inaan Isaaq la dhashaan aaminsanahay, adiguna calankaagaas iyo Somalilantaas aaminsan tahay. Magacaa direed baa naga dhexeeya, ma garanaysa?
Calanka Somaliland waad leedahay inaad qaadato miyaan ahayn oo aad ka taagto meel walba?
Dee haddii kama taagi karo, dee Xamar kama taagi karo, sunaada fahmi.
Waad ka taagi kartaa. Xamar ma adigaa le mise ma iyagaa leh? Waad ka taagi kartaa, waa inaad ka taagtaa dhulkaad leedahay, waa inaad ka taagtaa calanka.
Dee naga daa qadaadweynta marka, waayaan ka taagnaya sankaa naga gelinaysa qadaadweyn.
Waanu kaa taagi, waanu kaa daynaynaaye isxore. Soodigan weli calankoodii hoos fadhiya, calankii qadaadweynta hoos fadhiya, because waa calankan waxa qadaadweyne dadka maaha, waa calankan. Inta calankan meeluu ka babanayaa joogtay, qadaadweyn baad noqonaysaa.
Horta baxan baa igelisay. Horta asxaabta meeshan ku jirta 370 baana daawanaysa, waa salaamaa. Adiga waa ku salaam. 50 jeer baan kusoo codsay, ima soo qaban jirta, laakiin caawa nasiibkii horta waa isaaciday. Halka mid baan kugu darsanaya waa inaad horta dhaar baa raaxada nooga siibtay boot inaad argacdi, ma fahamtid?
Haye. Haye.
Dee 24-ta qof alle qofka ku dhigta waxaa leedahay saddex magac oo Ilaahay, haddaanan saas yeelin, haddaanan xirin, haddaanan saan ka yeelin. Inaad horta dhaartaa naga kala yaray aadna waxba ku qaban.
Ma safaado anigu. Dee anu ma saf, waxaan anigu sheegaa waa caddaan. Caawa haddaan ku dhahdo waan ku xidhayaa, caawa haddaan ku dhahdo waan ku xidhayaa oo aad Somaliland afka la soo gasho, xabsi baa tahay.
Hadda xabadna ma qabatid, xabadna ma qabatid ina
Wallaahi ma safaado, waa caddaan taasi. Carwo adigaas caawa qof Somaliland joogo erey yidhi ii sheeg.
Haddina
Kuwa qurbaana anaa ka adag.
waxaan kugu ha- waxaan kugu haystaa kow baalkii la yidhaahdo, ii sheeg. Ninkan xisbiga Wadani Cira waxaad tiri xabsi baa la soo istaagay, maxkamad baan saaraa, saddex magaca u marta kow. Allow aada beerka u dhiman, dhegeysa horta.
Cabdiraxmaan, haye.
Haa, habeen dhawaadan ku daawana, waxaad tiri saddex magaca haddaan ninkaas aanan soo saarin maxkamad kitaaba u leeft. Waxaa ii soo haray Duqbilow, aad tiri waa seedigay, saddex magaca u martay inaad gabadha ka furtid. Waxaad magac u martay hiblaaye, waxaa la maamadan inaad saas ka yeeshid. War qof kasta kitaabbaa leefta inaad saas yeeshid, inaad dhaartaa naga kala yara inaad heedhe.
Dee kitaabadayda aniga waa qaar shaqiiqeeya. Duqbilow ballantii aan qaaday waan oofinayaa.
Maada oofisin.
Waana xaqiiqa. Ee sugde, ee sug horta, ha degdegini, ilaa wax maalin laguma dhameeyo.
Haye.
Anigu ballan Amiir Rusheeg baa la yidhahdaa, weligay erey aan sheegay ma beenoobin.
Haye. Haye.
Dadka soo warayso midhaa, waxaan u malanayaa inaanad barnaamijyadeeda ku xidhnayn.
Wareedhe, leef aa bilowday iyo abtinowgan waa kula socdaa, laakiin waxba ma soo qabatid, iga daaya ka socda. Haye.
Anigu waxaan kuu sheegayaa, Injineer Amiir Karbaash markaan ahay ee qarankayga Somaliland, ma wixii bannaanka ah
Mase
mise wixii gudaha ah?
Wixii qabaar.
Wixii bannaanka ah nuclearkaasun baan ku ridayaayo. Waxa weeye meeshan telefoonun baa laysu diraayo, dacwado unbaa laysu diraayo, waxaas way iska jiitamaan.
Haye haye.
Wax maalin ku dhammaanaya iyo wax saacad ku dhammaanaya midna maaha. Wallaahi nuclear baad ridaysaa oo kaaso ilaa de aniga madaxweynuhu waa ka wasiirka nuclearka Somaliland ii magacaabay, Aabba Muuse. Weli waxaa haysta, laakiin de waxaa haysta Maxamed Cali Bilaa ku dhegan ansixinteeda iyo Maxamed Cali Bilana habeen iyo maalinba warsaysana war siidaa wasiirnimadeeda san hayaayo, isla saaxiib baanu nahay, soomaad garan.
Waa Inaa kula kaftame dowladdan xilma ka weyd, dowladda xilma ka weyd.
Laakiin Dowladda xil waan ka haya.
Te xil kama haysin, waa annaga astaan qurbahan baa sida joognan meeshaa ku rafaadsan tahay inaad reedhe dowladdan Muuse aaba Muuse u tag.
War kuma rafaadsanay, dowladda xil waan ka hayaayo, halkaasaan fadhiyaa wasiirka nuclearka, halkaa buufinta qadaadweynta buufiyaanahay, qadaadweyn ba meeday soo galayo cagaha dhulka mariyey sidaa life u soo galay.
Dhegeyso. Reedhe waan ku fahamsanahay inaad arday waxaa inta ka tagtid ama taliyo ciidan noqo ama maaliyadda la wareeg ama amniga la wareeg ama maxkamadaha qabso doo meeshii tag
Ma qadaadweyn baa la arkay dadki? Mataliya ciidan baa soonigan qadaadweyn baanu nahay idinkaga wada keenay, mataliyanima iga maqan habeen oo dhan baan halkan walaa anigoo qadaadweynadaad idhahdaa wada haysanee.
oo aan run oo runta day nalaada inaad reedhe day nalaada inaad waxaad tagtaa loo yoocada inta tagtid ha lagaa dhiga taliyaha hore. Ilaahay baan ku dhaartaadaan arki lahaa maanta yoocada tagta inaad reedhe.
Anigu maye, anigu nin safaade maye, midha aqoon baa horta badan baa igu kala laaban, laakiin waxaan kuu sheegaya anigu dalkayga halkaa anuu joogana gaadh baan ka hayaa, gaadh hayaana, sarkaal gaadh hayaa baana.
Hay
Markaan halkaa tagana bisha toddobaad baan tegaya, indhahaagaa macallin kuu noqon doona oo waxaad arki doontaa bal maalintaa inaan ahaa nin face live Facebook ku jiray iyo inaan ahaa nin qaranka ka tirsan.
hay.
Waxaad arki doontaa aniga iyo Aabba Muuse oo gacanta hayshaysano oo salaada jimco Aabba Muuse sidaa leeyahay oo annaan dabadiisa lama horgelaye meedwaananta nin baa Aabba Muuse horgeli karaa, annaan daba socdo sidaa lahayn hiigsiga himilo.
Jiida horta fiir fiir farnalaada farnalaada Aaba Muuse horta haddaad u tagtay haddaad salaantid waa nin madaxdaada, laakiin waxaan rabaa
Maxaan idhahay? Horta Muuse ha odhanin, Aabba Muuse Biixi Cabdidhe.
Haya dee adigu Aaba Muuse ku yaada aniga nin la siman waaye.
Maya, ima waar ima odhan kartid Aabba Muuse Biixi Cabdidhe. Hello, can you hear me?
De way ku qasbaysaa markee ninku waa nin madaxweynaha.
Sandulle haa, waa Aabba Muuse Biixi Cabdi inaad tirahdaa, haddii kale because I don't wanna hear it.
Hay.
Dee aan maqlo.
Okay, adigu aabbaha Muuse Buuxe Abdi oo adigu aba ku yahay.
Waar aniga aabbahay weeyaane, adigu waa inaad tirahdaa Aabba Muuse Biixi Cabdi.
War yaa Ilaahay garanaya wareedhe naga daa
Annaga Ilaahay garanayna, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah, waa inaad tirahdaa Aabba Muuse Biixi Cabdi. Ama kuu fiican roon tahay taas inaad doorataa nin magaca aaba xaasiday ma anigaa la sii sheekaysta. Ma stupid buu imooday? Ma stupid buu imooday? War ma stupid buu imooday? Yaa bal ha odhan waayo hoysta nagast. Iminkaba qofka aan Aabba Muuse Biixi Cabdi habeenka caawa ku bilaabaynin kow salaan Aabba Muuse Biixi Cabdi hawadan kaa saaraya ogow. Isug horta annagaaba idin naqaanee batato beentaa maa wasiidiga carruurtaada artigi wey. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Injineer Amiin.
Wacalaykum asalaam, wacalaykum wasalaam. Qadaad weyn baa tahay soo ma?
Allah Allah, subxaan Allah, waxay habaar waa dibadda miino maya, waxaan ahay duriyadii xalaashayd Somalilander.
Dee maya, wacalaykum wasalaam baa tiri.
Afkiya sanan baan hay.
Qadaad weyntaa tirahda wacalaykum wasalaam, laakiin dadka reer Somaliland barakaysan waxay wacalaykum asalaam bay idhahdaan. Intaasaan ka shakiyey moogta.
Maya, kiiba igu sii yar hadhay malaa kii aan kulahaa af Soomaaligu kaa baranayay imika ku jiray meesha. Qoladan maxaad ka soo qabataa horta?
Af Soomaaligu baranayay ma qadaadweynta waa soo qabta hayaay waa barac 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 baracdaasay gurayaan markaasaan leeyahay haye maanta waa badan.
Maanta barnaamij Gafuur culus.
Waxaan ku weydiiyey
Gafuur culus haa.
marka hore soo dhawow, marka hore salaan Aabba Muuse Biixi Cabdi.
Aabba Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay raalliha ka ahaado. Mujaahidkeena madaxweyne.
Ilaahay radiallahu canhu tacaala.
Ha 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 ha, amiin amiin amiin. Barnaamijka maanta Amiina muxuu ku saabsanaa?
Wala wuxuu ku saabsan yahay sidabaad u aragtaa qadaadweyntu inay maalin walba hablaheena may waaba naga bedelaya topiga.
Su-aal baan ku weydiinayaa walaalo.
Haye.
Jacaylkii kuugu horreeyey misadiiba kugu dhacay taariikhda?
Haddaadu hayaa Amiino.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Oo mid hore mama jirinba.
Dee wixii hore quba kan baa dhiliid gareeyey moogta. Haddaaban da'ayaa baan ku yidhi sida maaragtay dhadada.
Hee, oo waayo waxaan ku weydiiyey, jacayladu ma kala macaan yihiin?
Way kala macaayina, kala qurux badan yihiinay kala maaragtay, waayo kolba oo mid walba oo sida ku helay iyo halku kaa helay iyo qofku ku hele, siday dadku u kala wanaagsan yihiin, cuntadu u kala macaanta u kala wanaagsan yihiin.
Haye, maxaa lagu kala gartaa? Dhadhan noocee buu leeyahay markaa jacaylku?
Inaad arta kan aniga hayaa, kan aniga hayaa midba maaha imika.
Ha.
Midba maaha.
Bal faalla yar naga sii jacaylka adiga ku hayo walaalo.
Waa mid siga Kani midba maaha.
Kan ma mid tuur laba? Nimanka ku hayaa ma mid tuur laba? Maasha Allah, war inan aad u qurux badan bay ahayd. Islaan weyn baan mooday, ciyaal bay ahayde. Kamarada dhac isku siisiis. Inan yar bayd, islaan weyn baan mooday, laakiin codka islaanka ahayd. Yaa inaan ka gaagaabinayo maydaan arkayn. Codka islaanka ahayd, laakiin inan yar bay ahayd. Who is the next? Aniga inan baa waxay igu tiri jacayl baa igu dhacay. Jacaylka habeenkii baan taahi jiray bay tiri. Hay oo. Ab inan qaaliya wallaahi billaah. Ay, barnaamijku waa su'aalo lama kala xanaaqaan. Raalli ma laga yahay? Wan soo qoro barnaamijka su'aalaha ka dhigayaa intaa qadadweynta wixii ka dambeeyey.
Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ugbaad walaal, soo dhawow.
Waan dhowahay walaalo.
Waa yahay walaal, waxaan ku weydiiyey noloshii kugu macaanadee nolosha kusoo martay maxay, weliba xagga jacaylka marka noqoto? Hello. Ugbaada, waxii soo qoran adeeraan kugu soo celiye. Waxii soo qoran kugu soo celiye. Khayr banka, khayr banka. Waayahay, jacaylkii qabyoobayo alla islaan hargabaajisay, xanuun baad ku ahayd agtayda, hargab igu qaaliyay, xanuun baad ku ahayd agtayda, hargab igu qaaliyay. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow walaalo.
Waan dhowey walaal.
Su'aalo diyaar ma u tahay walaalo?
Haa.
Nolosha maalinteebay kugu naxdin badnay?
Wallaahi maalinkii maamaday dhimatay.
Allah ya raxman raxmiin.
Ilaahu naxariisto.
Xagga waalidiinta geeridooda inaga daayo. Maalin kale ka maalin kale u naxdinahay.
Dee naxdin baad naga badan, dadka jacayl baad weydiinaysay.
Dee adigu su'aalo qofba waxbaan weydiinaya.
Ee.
Waa yahay, adduunka maalinteebay kugu farxad badnay?
Maalinkan jacaylkaygii helay.
Maalinteebay kugu oohin badnayd adduunka?
Wallaahi ma garanayo. Kulli kuma soo dhowaan.
Weligaa maad ooyin?
Ya.
Weligaa maad ooyin miya?
Weligii ma ooyine.
Oo qalbi adiga adu ma dhagax baad?
Ma qofka qalbiga adagun baan ooyin?
Dee haa, waxaan ku weydiiyey.
Dee wallaahi mabaan arag bu waxaan wax dhiba ilaahayna ima tuso.
Waaye imise sannadood baad wax jeclayd?
Imse sannadood?
Haa, ayaad wax jeclayd.
Walaa anugu salaamu calaykum salaam waan is jeclaanaa.
Walaal, barnaamijkaad ka qayb qaadanaysa adiguna.
Waan jeclaada.
Ha wala, inan aad u qurux badan baa wata, xaggaasaan kaa soo qabanaya yeesu, ummadda baa ku salaanteen. Ha waay, xaggaasaan kaa soo qabanaya yeesu, Daahir yaa shamiskaas. Waay. Ku soco. Waxaan ku weydiiyey.
Ee.
Googa.
Xigale.
Wax sii jeed dibiloo soo jeed dibiloo ragga seerseero saalow gebli.
Hallo.
Waan ku maqlayaa, waxaan kuhi wax sii jeed dibiloo soo jeed dibiloo ragga seerseero saalow gebli.
Ma garanayo.
Waa lagu xujeynaya, xujo diyaar muuta?
Aa, waxaase karbaash.
Waa karbaashkaas. Hees jacayla noo qaad.
Oh. Dee doorta waay.
Adigu door ila heesoo dhan adigu ma xafiisanidi.
Waan xafidsanay, fanaanad baan ahay.
Fanaad waayo, waxaad noo qaadaa heestii Nimco Yaasiin, qalbiga suuba salaaxe habeenkii ku seexiyo, taa qaad.
Qalbigaasuba salaax habeenkii ku seexiyo, naftana sasabo ku idhi saakuu ku imanayaaye, intaa samiri lahow, haddana sakhda dhexe hurdada sardhada anigoo ku jira ayuunbaan salalayaayo, saskiyo riyada igu badan, saskiyo riyada igu badan, miyuu see iga suulayaa jacaylkan ku sidaa, sakuu igu daran yaho, si weyn baa lay hayaa, si weyn baa lay hayaa, sidaynoo kale cishqigu labada uu isugu sidkaa, dad baa saldhigoo la rabaa samaanta dhexdooda taal inay kala saydhiyaan, inay kala saydhiyaan wakaaste.
Nimco Yaasin ba adiga ka cod wanaagsan ma la odhan karaa? Imise sanadood baad fanaanad ahayd?
Nine. Fanaanad maihi wallaahi, ma cod fiicni, laakiin heesaan iska dhegeysta.
Okay, waaye. Imise jir maata?
Aniga?
Ah.
19.
19. Marka imise jacaylkaagana goormaad heshay?
Ah.
Taariikhda jacaylkaaga heshayna goormahay?
Waxa weeyaan 2017 bishii koobaad.
Waar 17, 18, ha, 18 jir baad ahayd?
Ah.
Imise carruuraad dhashay markaa?
Yaa.
Imise carruur dhashay?
Weli maan dhalin carruur.
Arooskaaga imise cishaa lagu heesay lagu ciyaaray arooskaaga?
Wax badan tahay.
Wax badan de miyaad xasuusan? Imise habeen baa taashi inta lagu soo xidhay afoogu bashaartay xaggaas ya?
Hal habeenun dee.
Mise weli laguma Mise weli laguma aroosinba?
Waar hal habeen weeyaan.
Ha, hal habeen. Markaa halkii habeen waaye, ma xasuusataa markii ugu horreysay habeenkaa maxaa dareentay arooskaaga? Ma habeenkii ugu horreeyey ee aad taashka lagu, markii taashka saa lagu geliyey maxaa dareentay? Ma aha markii aad gurigaaga tagtay iyo markaa taashka keliya markii saa lagu geliyey maxaa dareentay ee lagu yidhi ninkiina waa ka soo socdaa
Dee farxadan dareemay markan jacaylkaygii helay, soo maaha?
gacanta ha qabsado ya.
Farxadaad weyn.
Farxad ba kula indhacasaad bay jireen, maxaa farxada haka maydha halkee soo socda marka lagu
Ah, waar waa farxade.
Haye, markii fargalka uu kuu xidhayey.
Horta dadkan qadaadweyn la yidhaha maxaa lagaa siiyaa? Su'aale.
Qadadintu wadada wanaagsan aqaadaa.
Odayga qadaadweyne.
Qadaadweynteedan ku naaxay, ku naaxay, waan ku naaxay, ku naaxa, waan ku naaxa, qadaadweyn waan ku naaxa, alla karbashkooda waan ku naaxay, ya qadaadweyn, ya qadaadul, ya qadaadul, ya hay xasuusinteena waa lagu kacayaa markaasaan qadaadweyntaa gurayaa. Waxaan ku uri, waayo waxaan ku weydiinayaa, markii aad aqalka arooska gasheen ee dadkii ila dadkina way wada jibaysan yihiin, dumarku sidaasay wada leeyihiin, raggu waa sida isu wada kaanaysa biriq biriq biriq, ragga Soomaaliyeedna jaasxumada koobkay qaadeen hoos soo ma ogi wala rada arooska.
Adaa ka koowe, adaa ka koowe saas kaan leedahay.
Haya, anigu waan ciyaaraaye, walow dee aan Faarax ahay oo aan Faarax Soomaali ahay, ilaa qarin maaye Faarax Soomaali maane. Nin waxaa odhan lahaa ragga Soomaaliyeed anigu habeenkii markay arooska tegaya saraawiil waaweyn loo talo arooska.
Adu iska bilowdeen shaar weyn kuusoo tagayaabay. Maxaa shaarka iskaga soo dhejisay aduu?
Makan dee ma waa sharku iska caadi.
Yaa horta anu su'aal ma ku weydiiyaa? Horta dadka su'aal maad weydiisaay.
Haa.
Adoo intee lag bay bidaarta ku gashay?
Dee anigu bidaar ma lihiye, timaan leeyahay, miyaad arkayna tima leeyahay?
Bismillah, horta markaad koofiyadda xidhato waaba adigaba laguma moodo. Soma ma ogid.
Ma anigu
Markaad koofiyadda saartana dadka qalbada waxaan kuri jabas. Warba koofiyadda xidho.
Maxaa odhanayaa koofiyaddeedu?
Dee oday naytiinka guurka laga guuray baad ayaad.
Adduunka tarirariririra iskirintaajka la moodo, markaan kaba qaado koofiyadda kaba tuuro, alla wiifiga u daaro, xafadaha dhammaantood wayirka u tallaalo, ee fooqu hadhaysmo, bidaarta adduunka qurux la jiqlayso ka soco.
Adiga horta naag bidaar laban kuu dhisayaa.
Oo ma been baa? Waa aniga arkay mid bidaar halkaa bidaartu sheegtaa saa kunaa mabruukay ku tiri, walaal may way dhaceen.
Waar naagu bidaar bay wada leeyihiin oo shanada ku qariyaan yagii. Adoo halkaaba ku faantaabo oo inamada yar way ka dhacaanay.
Ya.
Maxaad laakiin timaa usoo habeen weyde?
Ma xayawaan baad i haysataa mase waxaad i haysataa qof bilaa kalsooniya?
Usoo beer weyde.
Injineer Amiir baa walaala, Injineer Amiir Karbaash baa la yidhahdaayo, bidaartayda iyo naftayda iyo noloshayda baa anigu nin ku qanacsan baa.
Qadaadweyntaa ku cawrido horta ma la odhan karaa qadaadweyntaa ku cawrido timi way kaa biibeen. Waa halkoodii.
Qadadoyta?
Aa.
Maya, qadadoyta waa dad caadi weyn.
Masaakiinta.
Maya, waa dad caadi weyn.
Mise ka hor baad lahayd de?
Ya.
Ka hor baad lahayd baan u malaynaya. Waad ku dhalatay baasha.
Maya, berigii dhawaade gantaalkii nuclearka ee China aanu tijaabinaynayba warshadda ayama si qaldan u galay, warshadaan ka shaqeynaya nuclearka oo marka baal carbon aan furay oo qasabada haaba madaxa leefay, marka waa iska caadi taasi. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Mise hoobiye mise hoobiye Muqdisho ku socday baa kugu soo khaldamay.
May, meekaasi inoo saagan banan anagaba anas habaarin oo hubiyaha noo saadin, hubiya annagaa ridnayna laguma soo riday. Aad baad umahadsantahay. 44 jir iyo 32 jir.
Ay.
Uista nagasti marwa inaadan wax soo qor, inanta marwe sidata. Faysay walaal, haa dee nin baan u ahay foolxumada walaalo. Faysay, maxaa dhacay? Ma qurux baad iga doonaysaa? Nin baan ahay. Tiirada adduunka ugu foosha xumeed baan soo qabanaya suga haatan foolxumada adduunka iyo allaa sumay inaad araad baan kuu salaamaya. Habar wadaag.
Waryaa, bal waran.
Calaykum asalaam maariya bidaar, bal waran.
Bal waran.
Oo nin iga bidaar weyn tahay adigu.
War waxaan anuma qariye bahashayde.
Ya.
Anuma qariye bahashayde. Maxaad u qarisaa?
War waxaan ku weydiiyey.
Ilaa anu haddaan doonayo kanba waan saari.
Waar haddun baynu sii goona oo magacan aad sidataa Nasteexo, inan yaroo baalkan ka soo geli jirtay Hargeysa heedan ba, marka maxaa gabadheed ciwaankeeda ku geeyey?
Waxaan aniga qaatay waa aniga anisa manaa bakore iska ilow. Nasteexa, Nasteexa maxaad ka odhan?
Adu ma nin samana abakora baad dee maya.
Toodho jiiko ma taqaana? Cadmaawi, Cadmaawi baa kusoo salaamayey.
Haa, waan gartay. Anna adiga anna waan ku salaamaya, waad iga badbaadi oo mar.
Intaa ina kala gaadho.
Intaas ayna kala gaadho.
Wari Amiirow, bidaarta waa iska soo riftay, ma jirto wallaahi, garhkii dheeraa waa iska soo riftay.
Dee adigu ma soo master bidaara kale ma tihid.
Wari nin in adeerka ayaa ku garanaya kule samaanaa bukar baana idigaa iska saayay kawdhe.
Anu ma garanayo la samana, wax dusha iska saaran maahe, anu garan maayo kolley ma garanayo.
War.
Anu ma garanayo ninkaas.
Waa reer adagkaaga ka baxa, waxa kudhi maxaa haysaa, garhki waa soo yaraysabe indhaweyd kuma arag, waxa saayana in adeerka maa la xidhay, waa ku werwareeyay, waxa kudhi halkanaa suuxaye soo toosiyo.
Haa, may waxaan ku weydiiyey arooska waan iska ogaa because berigii dhawaatay arooska waad qarsatay oo habeenkii intaad nagu tiri aroos baan gelayaa waad qarsatay. Marka waa ninkan odaygaa baad guursatay, soo ma?
Haa, ninkan in adeerka ayaa bidaarta dheer leh.
Haa.
La lacag ubu haystaa, maxaa ka kale?
Na waad fiicanta bidaarta saaxo basbaas badan ma sii markii dhididana ka leef, maxaa ka Allah.
Basbaas ku shuba, basbaas casaana saka.
War annaga Daas Island bay nagaga goday.
Ya.
War Jamaal.
Annaga Daas Island bay nagaga goday.
Xagee kaaga goday?
Daas Island.
Haa, daasheeren alright. Waxaan idin weydiiyey jawiga jacaylka ka warrama bal caawa, jawiga jacaylka idinkaa lamaano wada jooge, bal jawiga jacaylka nooga sheekeeya caawa.
Maxaan kaaga sheegay? Hoda qeyle iga dambeysay de. War hoda qeyle way naga dambeysay annaga.
Hodan qeylaa iga dambeysay?
Haba iga dambeysay aniga, anu October iya igu dambeysay.
Ma fahmin hadalkaaga. Octoobar baa iga dambeysay miyaa tiri mise Hodan Qeyla iga dambeysay?
October baa igu dambeysay, hoda qeylada la sheegaya way cusub tahay aniga.
Haa, Octoobar baa kugu dambeysay. Hodan Qeylo way kaa dib way kugu cusub tahay. Anigu Hodan Qeylo kumaan weydiinin, waxaan ku weydiiyey caawa jacaylkiina bal nooga sheekeeya.
Maxaa ka dhinacna?
Ya wuxuu dheh adaa indhuhu ku casaadeen. War Xasan ood baan kuu salaamaya.
Maxaan dhahaa, indhihii bay.
Ya naga taga daba adigoo indhuhu ku casaadeen, waxaad naga soo doontay. Riyaale ya war maxaa waxba ka odhan mayne. Waryaale, wallaahi meeshan jiibaba iman wixii laga xishoon jiray rag bay camalkooda tahay. Dunidu waa caynbacayn, waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkii camalkiisa tahay. War nagasti. Asumay way laakiin uma malaynayo inuu samanaya ninku. May samano ma nin samanaya waxaa ma samayn karo, isagoo gabadhii la ag jooga inuu fiiriyo uu ilaa kasoo idhaa may ma samayn karo. Khadiija Macaw Aweys, wallaahi waa waaweynkii taasi. Khadiija Macaw Aweys, suutan yar qadinta waa soo qabanay. Khadiija Macaw Aweys. Hishaam Puntland. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waar ma qadaadweyn baa tahay mise duriyadda barakaysana Somaliland?
Maxaa tiri horta barnaamijka maxaa laga bilaabay? Abu Muuse Madax Cabdiba.
May horta aabbaha ka bilaabay ma
Wallaahi bilaahi tallaahi waad iga qoslisay wallaahi. Anugu haddana Abu Muuse Madax Cabdi oran mayo kowdhe.
Iyo waran. Haye.
Anugu waxaan leeyahay Abti Muuse Biixi Cabdi baan leeyahay, halkaasaa kaga qurux badantay baasha.
Maya da haddaan kaa yeelo miyaanay ka horreyn intaas?
Ya.
Haddaan kaa yeelo miyaanay ka horreyn Abti Muuse Biixi Cabdi inaad saas igula iman karta?
Ilaan anu
Abti anuma abti baan kaa doonayaa, aabba Muuse Biixi Cabdi baan kaa doonaya. Abtiga waa markaa madaxweynaha ka dego ayaan kaa ogolay inaad abti ku tiraahdo.
Maya, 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 anugu aabe Cabdiweli Maxamed Cali Gaas nin la yidhaa.
Haarad naga tag daba sida loogu jaro Ilaahay waa qoray dhash wadnaha looga geliyo. Aabba weli calool naaxday naaxday fadhiisatay naaxday hanoo gelina kaayaana karbaashine. War naga tag warya. Waan garanayaa inuu majeertinye baarkii Cabdirasaaqoo laguma soo qaban karo. Waan aniga qof Farmaajo iyo war dadka da deyn baa Qadiija inaad xagan u daaya. Inantan massengerka iga soo garaacaysaa, massengerka iga soo garaacaysaa. Balsuga laris bikar baan idin shiday. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Barnaamijka si life aad ugu jirtaa,
Haa, mahadsantahay walaalo.
laakiin mobile privatekeygan kaa soo wacay.
Sax.
War ma la maqlayaa? Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya, mise jir maa tahay?
Ma anigu?
Dee adigu haa.
Aniga inta jiro adoo yar, anigoo yar adiga meelaha iga soo qaban jiray, maxaa way weydiinaysaa?
Maadaan ku soo qabanaya anugu
Caloosha xamtanaad soo qaban jirtay.
Bilika.
Aad baabuurta iga celin jirtay.
Miyaad Ilaahay ka baqayn? Xagaad baasha igu xagaad baasha igu aada igu xagaad baasha igu sawirtay?
Ya.
Xagaad baasha igu sawirtay?
Caruurta weli xaafadii meelkiisa ordayo sidii iga soo qaban jiray maayo baabuurta saa iga celin jiray.
Ma adiga?
Aroosyada wax kusaa uga jaaso kamaramaanka oo hablaha magaalada waxa kulay sidaa magacaaga u raadiyana amiirkaaga.
Hee.
Aniguna meelaha waxaa kuweydiinaya yaro gaaban sito.
Balaayaa ka dhacday oo markaa maxaa noo kaa keenay imankaad naga soo doontay?
Miyaa ka haraya?
War haddunbu sii goy ninkii meydku ka dhacay oo waxaan ku weydiiyey.
Maxaa dhacay?
Ha waaye.
Dadku dee arkeen wax historygaga ayaa way iska yaryihiin.
Oo haye, adigu imika xaggaad nuugu caddaysay inaanu cameraman ahaan jirnay oo aanu aroosyada ka ciyaari, xaggaad nuugu caddaysay adigu? Waxbaa la yara asturaaye.
Way ku arkeen laakiin ninkaas inaad waxaan ku aad la soo kacday baan ku uri ilbaxnimada iyo xadaaradaas baan ogeyn, way iska ka arkeen una markuu bay ku arkeen. Miidiya inaad ku cusubtay kuma ogaan iyadoona ciidamo miidiyaha aqoon adigu miidiyaaba kamarada u siitay ma ogeyn.
Waxaan weriye ahaa waktigaasi waxay ahayd.
Dhuqbilow iyo dad kale imika iska soo galay ee waxa kuurdigooda Facebooka ka bilaabay.
Sax.
Wallahi Facebook bigooda soo caanbaxeen, laakiin warkaagana ogeyn. Wallahi baan ku dhaaftay dhuqbilow waxa kuuri beeraley buu ahaayo, waxaas leeyahay xitaa dacasna muu xidhnay xilliga aduu kamarada siitay.
Xilligan anigu aan weriye ahaa ee aan duubi jiray aroosyada iyo xafladaha iyo munaasibadaha madaxweynaha.
Miidiya ahaaye waxa kuuri Burco uga soo diri jiray, maxay ahayday tiifiyadii markii tiifiyadu markaa iska yaraayeen.
Ma berigaa wallahi may jirin aniga iyo shaqale nin la odhan jiray.
Haa.
Dabadeetana waxaa nala soo galay isna waxaa jiray Haykel nin la odhan jiray, waanu tirsanaynba.
Haa.
Nin Yaxye la odhan jiray oo foota alfa haystay oo foota alfa lahaa, allahuma salli calaa Maxamed, iyo Calaaliye iyo Jaamic Cabdixaali oo berigii dambe nagu soo biiray. Intaasun bay ahaayeen kamaramaanada gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer intaasay ahaayeen. Ha isug, codkaaga lama maqlayo, ii kaada waan kugu soo celinaya. Har waa la helaa caawe, waxbaa ka dhacaya, waxbaa ka dhacaya mar waa.
Gow, ilaahu khayr ka dhig. Berigan timaha dhaadheeraa ka sheegaysay iminka soo bidaarta leh.
السلام عليكم يا مجاهد أمير.
Waan ku maqlayaa.
أمير أمير يا راد يا دوا كو سلام هذه أنت سومالان دركا قرون.
Inaan waa fiicana warka keen.
Maxaa lagu jiraa wallah.
Haye, ku soo barnaamij. Ayaan calaad baan kaaga ku salaamaya inaadeer.
Aw yaa sii buufinaa kolley dadka malaha buufin bay iskaga baahan yihiin.
Caawa su-aalaha la isweydiinayaa ee jacaylkaagii ugu horreeya nooga sheekee.
Jacaylkaagii ugu horreeyaya?
Ha.
War waagumaba dhicin, waa sugayaa niya weli sidiin baa furinta u jooga anaa askari u ahay.
Waaye Ismaaciil Maxamed Ducaale, aad baan kuu salaamaya. Wareedha Xasan oo bolinaar oo kusoo qabanaya adneysu.
Amiir usiin baa furinta u joogaa, bal kusoo tufa kusoo tufa, waabanu heli laana. Waxaan dadku meelahaan baan ku maqmaqlaayo, meelahaan baan warkiisa ka maqmaqlaayo.
Dee dumar baa lasoo sheegay rag la-aan joogto. War horta aan su-aal idin weydiiya, inamadii yaryaraaye calafdoon la odhan jiro, calafdoon la odhan jiray.
War waxaa iska ciyaarayaa.
Hawada ka May wallahi inamada reer waan buufiye oo kuwa barnaamijkii dhaqan xumadii way joojiyeen. War wax badan baan, war wax badan horta ma la odhan karaa Facebook waan ka qabtay.
Ha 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 ha, dad xun oo dhaqan xun baad ka qabato, miidiyaa si xun usoo galay oo si xun u baxay iminka mid.
Wallaahi billahi Horta caawa qof walaba waxaad iga aaminsan tahay sheeg.
Yaa.
War qof walaba waxaad iga aaminsan tahay sheeg. Imise boqola dhaqamo xun baan.
Wanaagsanaa shii saxda ahaa ee reer Somaliland ee dhaqan xumada Facebooka ka qabanayay maad ahayn, waxaan intaa ahayn baaba.
Wallaahi bilaahi dhaqan xumo fara badan baan ka qabtay, dhaqan xumo fara badan.
Life bay soo gelayaan inay dadka wax u sheegaan halka laga sugayo unbay kastuumadaadi waa noocee ka bilaabayaan al wuxuu dhaqan xuma.
Sax, ii kaadi. Alo, salaamu calaykum.
War waxaan jacaylka ma jiraan anu aaminsan Cilmi Boodhari iyo waxaan jirin bay ku dabaqeen dadkan iyo Kuleyl xeebta Allah u naxariistay.
Alo, salaamu calaykum. Abowe ee.
Ha abowe, salaamu calaykum abowe.
Aniga ha caayid horta marka hore iga xishood. Waxa abow, anuma abow baana.
Abowe, waan ku salaamayaa.
Nahna caayina, naga xishood baana kugu nidhi. Waxa abow, anuma abow baana.
Waan ku salaamayaa.
Wacalaykum assalaam, laakiin waxa abow, anuma abow baana.
Waa salaam weeyaane, maxaad uga boodday?
War annaga waxaa nagu salaaminay salaanta islaamka caadigaa nagu salaamay, salaamu calaykum nuclear nagu dheh. Maxaa intaa kuu diiday? Intaa abow noo leedahay abow, anuma abow baana.
Abowe, beledka ma lagu nool yahay?
Jaw, ama inaan nuclear kugu tufaabaa doonaysaa, balaayo kugu dhigay bak. Qabyaaladiiste, war qabyaaladiistaana maxaad naga soo doontay? Quri yahow, bax bax oo nooga bax meesheeda annagaa leh. War wuxuu edab darana qabyaaladiiste, fucking hell, idiot, bax warya. Maxaad naga soo doontay? Bax warya. Yaan lagu sheegin inaan ahay mid reer Somaliland oo nuclear oo qabarsanaaci oo aaba Muuse Biixi Cabdi madaxweynihiisa iyo cunsuri buu kuleeyahay. Fucking idiot, bax warya. Maxaa tire? Mid baan ku tufayey.
Cayda jooji bal horta.
Maymaan caayina, dee qur-aan baan u yara akrinayey gaaban oo xadiis yare.
Horta salaani ma jirtaa, nabadi ma jirtaa?
Horta aduu nayahay mid qadadweyna beri ku yara qabi jiray, waxaan leeyahay kula yara sheekaystay.
War shan bay soo furee.
Uf, qadaadweyne.
Way kula shaataan wax waa muslina ka dacayda.
Xaya horta ma qadaadweyn baa mise waa cid kale?
Alla ima geeyo, laakiin waan guursanayaa.
Alla iima geeyan, waanad guursanayada. Dhuusa unbaa dee nafta kaa saari, bararara durarara barara ya.
Digirtana waa ka quraacdan digirta.
Baasha intay ku quraacdeen oo ku qadayaan oo ku casha imise sanaad weligaa
Say dhuusana dhuusana way ku waashaan dhuuso.
Weligaa nin qadadweyne weligaa habeen cambuulo ma u samaysa?
Qasafkoogaba uree.
Yaa.
Mid ban habeen la sheekaystay, waxaan ku uli koolgeed baan guriga uga qaaday.
Uf, maxaa ka waray? Miyaanu cadaynin? Disgusting.
Afkiisa koorboonba ka sawira, bilaa cad jabtay baad moodaysa.
Dee may dad baa jira, dadkii dad baa jira nabigu calayhi salaatu wasalaame uu sheegay oo dadka afka ura waa dadka halista weeyaan, waa dadka munaafiqiinta weeyaan.
Haddayna kuu libisnaay taalka, waxaan ku uri wuxuu khatar baa, laakiin afkiisa bilaacad.
Nooca afka ka dhuusuha, dad baa jira afka ka dhuusa, way jiraan.
Wallahi ninkaa aad baa naga xumaaday, bilaacad baad moodaysa wallahi.
Adu maxaa afkiisa ku geeye, ku ageeye afkiisa? Miyaan xishoonaynin?
De qofka markuu hadlaya afkiisa waad dareemaysaa kaarboon ka soo boodaysa.
Abataata wada adigu naga daa ciyaarta, waxaa adigu shaqo kuma leeday, naga daa ciyaarta horya.
Aad baan kuu salaamaya, maxaad caawa ka waday habar jecel?
Maxaa waxaan ku weydiiyey adiga ninka afkiisa maxaa ku dhaweeyey? Ila maxaa ya?
Dee qofka markuu hadlayo afkiisa waxa uu ka uraya waad ogtay soo maha?
Uf, may haye.
Marka ninka calaa kulli xaal ninkaas aad buu urayay, qeexadna ahaa dadweyn.
Waayahay, ha iska uree. Su-aalaan ku weydiiyo, weligaa wax ma jeclaatay?
Weydi caawa diyaar baan ahay.
Weligaa wax ma jeclaatay?
Wallahi weliga jecelayguma dhicin, laakiin anigaa lay jeclaada.
Waar haddunbuu sii go'ay oo meelkii ku jeclaaday markaa?
Ya meelaakaasii daba socda oo kabi daba socda.
Meelkii ku jeclaaday ila muxuu kaa doonaya? Maadaa dhalay? Manaas baad siinaysa? Muxuu kaa daba qoraya?
Wallahi luul baan hayaa.
Luula?
Mhm.
Ma luul baad u tahay mise luul baad u haysaa?
Dame waxbaan u hayaa waalant.
Waxaad u haysaa waxay markaa?
Wuxuu ii daba socda weeyaan, su-aasha isagaad weydiin kartaa.
Dee adigu anagu ila isagu nalama jooga, adaa nala jooga, adigu waxaad adu haysa noo sheeg.
Goobta in isaga laga weydiiyahay, laakiin aniga waa lay jecelyahay calaa kulli xaal. Wax jacayl aniga igu dhacayna ma jiraan.
War waad maqlaysaa waaryaha kiyow, iska socdow, iska dabagalow. Haye, waa kaas wuu ku maqlaya. Waxaan ku weydiiyey.
Maxaa su-aalo kale adiga hadda su-aal ku weydiiye ka waraa?
Maxaad may aniga ha weydiin, because anigu anaa dadka wax weydiiya. Su-aal kalaan ku weydiinaya.
Oo waayo adiga su-aashu maanay kuu banaanayn?
May, ma banaaneen.
Ila dadka wax weydiiso.
May, su-aal kalaan ku weydiinaya, ukaadi.
Oo waayo?
Dee horta ukaada, keega dhamayste, markaan keega dhamaystaan adna kusiide.
Dee adigana waa sideed su-aalood baan ku weydiinaya, adigana way kuu furan tahay.
Dee aan dhameeya horta, isu kuwayga.
Soo daawaye.
Googa.
Gogaalaysiga iskuma wacnin anagu.
Annaga isaga kaaga dhigan inaad tahay Maraykane Soomaaliyeed baa tahay, geed hoostii ku dhalatay oo weligiiba geed hoostii ordaysay. Googaa baanu ku nidhi, haddama annaga ku dhalanay Burcaanu ku dhalanay intaa ku leeqanay.
Dee maba garanaya maxaa kaaga haddaanan garanay maxaa kaaga jawaabaa?
Waa lagu xujeynaya adigu googa.
Haye cigale.
Dudumo yar duuma kaa tuurta.
Maxaa tiri?
Dudumo yar duuma kaa tuurta.
Dee adigu ma ii sheegi kara markaa, ma garanaya baan kuu dhibay.
Ha, ma garanaysid, waa lagu xujeynaya.
Haye, xujadaasaan rabaaba.
Waxaad noo qaataa hees, weliba heestii tiraahdaa daruuraha ilaaciyo halab la shiday.
Maya, waxaan qaadaya wadnahay dhagle. Dhag dhag dhag
Iyadaba dhagtaba qaad.
dhag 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 yaa.
Maxay tahi?
Dee waniga qaada bisinkee, waan iskala jiidaybe.
Waxaa ku dhegaysanaya ummad baa ku dhegaysanaysa, ciyaarna meesha lagama wado kowdhe, heesta qaad lagugu xujeeye.
Ruuxiyo qalbiga idhex qaadayo wadnahay dhagle dhag dhag dhag. Ay waan soo gebagabeeyey heestii waan qaada.
Waryaale, dadkeenu weydiinayna, war dadka heestii bay qaatay, dadkeenu weydiinayna.
Dadka maxaa loo weydiinaya maanta oo dhan baan iskala jiidaya hees qaadayay.
Shacabka la weydiinaya.
Su-aasha
Shacabka miyo war heestii bay qaatay.
Shaako.
Dadku waxay ku idhahdeen ha may Marqaanland haa, inaad waa Marqaanland qadaadweyney may heesta.
Waad ku dhabilaacadiya socotaa. Afkooga ura dadkaas iga ilaali. La buufinaya caawa.
Anagana tan baaba aniga tan baaba iga cay xunba. Maxaad hees uga samoweyda afkaa uraya?
Wax laxanka ii saaran lahayo somo.
Dee annaga inaad noo soo sheegtaa waxa aniga ciyaarahayga iyo laxanka markaba dhan ku siin lahaye.
Hadda laga bilaabo luuqa luuqa kugu soo diray heestoo dhamaystiran.
Alla afkagoo neefsadoo qiiqay, ala fuurtay oo bantartay, alla markaad ag fadhiisatay rooray. Waa deg deg.
Dumarkooguna waxaan ku idhi.
May, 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 halkaa ka daa, halkaa ka daa, waan isqabsanaynaa. Xagga dumar ka daa, xagga dumar ka daa.
Waaye waaye. Waan ku salaamaya. Salaam baa kaga baxaya inta.
Aad baad umahadsantahay, thank you.
Ku jirto.
May, xaggaa laygama maray inaad ka daa. Xaggaa na raggaan ergedaa, ragga iyo waxa marka waa iska ergedaa, waa nagastii. Khayr baan kee dee walaa khayr ay baxo, dib usoo laabo. Wow, waryaadhe, dhegeysta, dhegeysta. Anyway, waxaan idiin sheegayaa dad badan oo reer Somaliland ayaa maanta soo garaacayay, igu lahaa Somaliland meed ka baxday. Waan la yaaba, war Somaliland ma xaafad la soo galo laga baxaba? Aniga Somaliland hooyaday baa ku dhashay, ku dhalatay, aabbahay baa ku dhashay, anigaa ku dhashay, kaan dhalay baa ku dhashay, kuu dhalay baa kusii dhashay, aabbahay aabihii baa ku dhashay, aabbahay aabihiisi awowga aabihii baa ku dhashay. Waxaan kasoo jeedaa Somaliland 72, waxaan kasoo jeedaa 100 iyo dhowr iyo labaatan baan kasoo jeedaa, only my familygayga. Dadka ku xisaabtamaya Somaliland, anigu Somaliland uma soo gelin, manay ahayn meel lasoo galo Somaliland. Ee Somaliland waa waxaan anigu ahay. Somaliland wax la galo oo laga baxo ma aha. Dadka waxaa aaminsanow waad riyoonaysaan. Waxaanu baasgarayn doonaa qofka reer Somalilandna inuu waayi doono dhalashadiisa Somalilanderka ah, dalkiisa hooyana uu mamnuuc ka noqon doono. Waa dhalashadan waanu baasgaraynayna dhowaan, waa xeer aanu baasgaraynayno. Waxaan arkayey dad badan oo ka sheekaynaya Somaliland, walaalo miyaad gashay, walaalo maxaa qadaadweyn kuu geeyey, iyo dad runtii hablaha reer Somaliland geesiyaasha aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddaan hablaha reer Somaliland jirin halkaa maanaan gaadhneen. Hablaha iyaga waanu jecelahay xaqiiqatan. Maanta dadkii ugu badnaa ugu dhiiga badnaa hablaha ayagay ahaayeen ee hadalkaygii dhibsaday ee feedbacka deg deg ee xanuunka kul soo wada celiyey. Waan idin wada jecelahay hablaha iyagoo meel kastoo aad joogtaan, dhiiggaygaa tihiin, waan idin jeclahay, wax kasta waan idinka jecelahay. Laakiin horaan u sheegayo, dhib kasta iyo dheef kastaba waan marayaa, waan qaadanayaa, qarankayga iyo ciiddayda aan ku difaacayo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, anigu ma ihi nin la gadan karo, lacagna idinma dhaafsiisanayo. Dadkaygo, lacag idinma dhaafsiisanayo. Wallay iga tahay, wallay iga tahay. Wiiggan waa wiiggii karbaashka, waa wiiggii inamada yaryar. Habeen dambe iyo iga suga dhuuq bilow kan loo doortay suldaanka khaniisiinta. Karbaashkoodii baan bilaabayaa wiiggan because way soo yaro kaceen. Muddo adigu 4 habeena nasashaan gelayaa, nasashaan gelayaa. Laakiin macnaheedu maaha inaan ka baxayo Facebook.
Waxaan awoodayaa, waan idiin soo gelayaa, laakiin timeka hore aan idinla qaadanaya idinlama qaadanayo. Muddo 4 habeene time yar baan idiin soo gelayaa, time yar oo timekaa yarna 20 minute uu noqon doono, oo 20 minutekaana aan diiradda ku saarayo wixii markaa subject ama program keenu uu yahay. Waxaa se aan idiin sheegayaa, dagaalka waa laba jibaaraynaa, diyaar garooba. Dhalinyarada reer Somaliland, caawa anigu mid baan idiin sheegayaa: dhalinyarada reer Somaliland ee lifeka ku wada jira aad bay u wada kala fog yihiin, waa kala wada fog yihiin, aad bay u kala fog yihiin. Nin walba waa nin keligii gaar u socda. Marka dhalinyaradeenii mid waliba gaarka u socday, cadow ka badan, ka badan, ka badan, ka badan ayaa social media ku jira. Waxaa laydinka baahan yahay marka dadkiina reer Somaliland o hiil baa laydinka baahan yahay. Dadkani guruubay galaan, programka ku soo qaataan, dabadeetana waa isku wada xidhan yihiin. U fiirsada ilaa iyo naagtan yare gabooye ina yalow yalow heedhite, way isku wada xidhiidhsan yihiin. Hal meel baa programka loo soo wada dhigaa, hal meel baa cayda loo soo wada dhigaa. Kan baa soo gelaya, ka kale soo gelaya, kan baa soo gelaya, ka kale soo gelaya, kan baa soo gelaya, ka kale soo gelaya. Waa si loo khalkhaliyo dadka. Marka inagu ajendaha ma lihin haddaynu nahay reer Somaliland, ajendaha ma lihin. Marka waxaan idiin samaynayaa ajendi. Marka waxaan doonayaa ciidanka dagaalka waan kordhinaynaa imaka. Waxaan doonayaa markaan anigu soo galo, Ilyas ma soo geli karo life, Amiin Rooble ma soo gelayo, Ciise Riyoole ma soo gelayo. Waanu joojinaynaa programka noocana, walow aanan dee dadka kale aanan iskuba xidhnayn bo dadkan kale sida noocyada kale anagu garan mayno macnahooda. Kuwan maga war qaar badan baa rasana magacayeeda ka saaranayo oo magacii Somaliland nagu ceebeeyeyba. Wax badan oo meeshan life kusoo fadhiya oo ayaa ceeb caadiya ahba wallahaya, waa ceeb aan xitaa indha adayga koobka qaadayba. Dad nooca dadkan garan mayna anagu. Marka imika reer Somaliland saxa, reer Somaliland saxa way tirsan yihiin inta joogta. Soo maydaan garanin? Amiin Rooble waa wiil reer Somaliland, waa wiil dalkiisa iyo dadkiisaba jecel. Amiin Rooble habeen walba waxaa lagula dagaalamaa, ma habar jeclaa tahay mise habaro walbaa tahay mise kan baa tahay? Tamaanu nin reer Somaliland maaha, waa geesi weeye. Waxa weeye war dal baa inaga dhexeeya, dal baa ina wada deeqa. Cadowgan haddaba aynu u midowno cadowgan, haddii kale nin walba aday ku taala. Horta anigu waa ka adagay kuwan, anigu waa ka adaga. Sida Ilaahay iiga adag yahay baan qadadweynta uga adaga, sida Ilaahay iiga adag yahay ayaan qadadweynta uga adaga. Soo maad fahmin? Haddaan caawa life soo galo, 1000-ka iyo 2000-ba waan aqaanaa sida loo gaadho, si fudud baan u aqaanaa. Weliba 2000 oo qof iyo 20,000 iyo 50,000 oo ku daawata si fudud baan u aqaanaa. Soo maydaan garanin? Sameeya haddaba reer Somaliland oo midh baynu nahay. Qaar badan oo reer Somalilandna aniga idhahdaa waa cunsuri, waa sidan, waa ka warqadoodan baan cunsuri u ah. Aniga reer Somaliland waa Samaroon, waa Dhulbahante, waa Warsangeli, waa Gabooye, waa cid walba. Aniga waa wan bay ii yihiin, midh bay aniga ii yihiin. Aniga Ajineer Amiir Runsheeg baa la yidhahdaa, dadka ma kala sokaysiiyo. Reer Somaliland waa imid, somadan fahmin? Reer Somaliland waa imid. Wax aan ka dagaalamay ama aan ka duulayaana waa midhkeena. Somadan garan? Haddaba reer Somalilandow, maalinta meelaha cunaha laydinku soo wada qabteed laydinkaga soo xaariyana ha igu soo wada yaacina. Somadan fahmin? Marka dhalinyaradiinu garabka idinka doonaysana waxa weeye qadaadweyntan idinkaa u camira, ha u tegina qadaadweynta. 700 baad ku daawataan oo 700 ba waxaa tihi reer Somaliland. War idinkoo leedin caaya daawanaysaan, maxaa idinka qaldan? Ma ogtihiin maasejadan cayda aad qoraysaan inuu isagu idinku helayo view, inuu idinku helayo? Maxaa idinka qaldan? Joojiya waxaan, joojiya oo fahma, fahma bahalkan, fahma. Aniga qadaadweyne ma daawato, niman dira baa daawada iyo hablaha direed iyo midhmidh. Markay arkaan Soomaali bay ku haystaan qadaadweyntani waa dad dira waxaanay daawada.
Iyo midhmidh qadaadweyne kusoo hoos dhuunta. Iyo dee niman habla inaga qabo oo inaga xishoodo oo ixtiraam inaga mudano, iyagu dee aan ahayn qadaadweyne, dee waxa weeye iyagu waa durriyaday noqonaya. Ninka inan inaga qabee ubadkiisii ay yihiin ubad reer Somaliland hooyooyinkood, isagoo laftiisu waa durriyadu noqonaya. Marka waxaa jira dad noocaasa, somaadaan garan. Anyway, waxaan idin leeyahay nin hala isqabsado gacmaha, hala isqabsado gacmaha. Midna waan idinka digaya dhalinyarada reer Somaliland, ha la iska ilaaliyo cayda hablaha. Caybaa bilaabantay, waxaa bilaabay qadaadweyn. Waa dhaqankooda marka meel walba lagaga adkaado inay cayda hablaha ay bilaabaan si ay annaga shaarka nooga wasakheeyaan. Somaadaan fahmin? Iska ilaaliya, iska ilaaliya. Imanka inantii aan xalaytay iyo ninkeediiba meel walba waxaa laga dejiyey nin isaa qabaa inantii caay. War ma caayin anigu inantan Nimcaan Joker ma caayin, mana caayi karo, umana quracay. Inan Soomaaliyeedna maba caayi karaba anugu. Somaadaan fahmin? Marka waxa weeyaan hablaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan aniga waa walaalada, waan idiin sheegaya anu, laakiin raggaan ergeda ifan xitaa haddii jiraan habla Soomaaliyeed oo cuqdad iga qaba oo cunsur ii arka, idinka cunsur idinkuma yihin, idinka cunsur idinkuma yihin. Ee waa ragga waxaan eryadaa anigu, waa calankaa Soomaaliya waxaan eryadaa. Soomaad garan? Waa calankaa Soomaaliya. Iska jira, iska jira dhalinyaraday inaad hablaha caydaan, iska jira inaad aflagaadaysaan ama inaan idinla sheekaysata aad sawir ka soo qaadaan oo aad qabiil ahaan uga soo qaadaan oo aad Soomaali ahaan uga soo qaadaan. Waa ceeb weeyaan, waa ceeb weeyaan. Iska ilaaliya, ka fogaada, ha baranina. Haddaad maanta baratay inaad inan sawirto, beritana waxaad ku dhiiranaysaa inaad inanti duubto. Berito markaad duubtana waxaad haddana kusii dhiiranaysaa inaad inantii dariiqa soo dhigto. Waa ceeb weeyaan. Waxaa jira rag Soomaaliyeed oo hablaha imanka dawooyin siiya oo siday doonaan ka yeela, iyaga oo qabiil iyo waa reer Somaliland iyo waa reer Puntland iyo waa reer Soomaaliya u sameeya. Waxaa waa ceeb weeyaan. Inantu waa hilib, inaan ninka ka heshun bay taqaana, qabiil ma taqaano. Hablaha ha laga daayo xumaanta, hablaha xumaanta ha laga daayo. Hablaha ma geeyaan, hablaha Soomaaliyeed ha laga daayo. Aniga 10 hablood baa ila dhashayoo inaan yara maaqmaaqo, wallahi sawir baan kaa hayaa oo baba aan idhaahdo mooyaane, wallahi bilahi talahi damiirku ima siin karo inaan ina Soomaaliyeed xumaanteeda dhigo. Laakiin anugu afkayga waan ku maagi karaa. Markaan arkay inay dhaqan xun tahay waan maagayaa, naa ceeb baan odhanaya. Somaydaan fahmin? Dee kii jaamaceera imaka habeen ka dhowto, war bal waxaan eega waan adhiyo, dee iyadaa isi soo qaawisi, taa dembi kuma lihi oo because de iyadaba meel walba soo taajisay, iyadaa meel walba soo dhigtay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, war habluhu niman yahow, habluhu waxa weeye waa muraayad weeyaan. War niman yahow, ragga Soomaaliyeed oo hableena ha ku kalifina ajnabi, ha ku kalifina inay habeenka ay inaan hadday gacani iska yara sanqa yara dhici lahayd dee kuguma soo dhacayso, because waxay kaaga baqaysaa reer waqooyi, waxay kaaga baqaysaa reer koonfur, wuxuu kaaga baqaya reer koonfur, waxay kaaga baqaysaa reer waxaas waa qalad inaade. Habluhu waxaa male. War hablaha waxaa laga daayo, hablaha waxaa laga daayo. Waxa weye inantii qofka dareen buu leeyahy, xayawaan maaha. Inantii way kaa heli kartaa, way kula dhacaysaa, soo ma? Waxa weye ha kaga faa'iidaysanin, ha kaga faa'iidaysanin, ha kaga faa'iidaysanin. Bilaahi calaykum ragga Soomaaliyeedow, inagoo aynu siriyana hablaha dhibaatada ka daayay, waxa inagayna dhex yaalla hablaha ka daayay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaa laga soo diray 11 video oo calooshu iga xanuuntay. 11-kaa videoba nacayb Soomaali weyn loo qabaa laygu soo diray. Kuwa iisoo diraya waa Soomaali lafteeda, waa hablo Soomaaliyeed. War wiilkanow, inantan miyaana walaalahayn? Miyaana inaanu kula dhalan? Miyaanad ina dhali doonin? Ya joojiya haddaba raggow, joojiya, joojiya, waa iga degniin weeyaan. Joojiya, ha laga xishoodo hablaha, ha laga xishoodo hablaha, ha laga xishoodo. War aniga 200 oo hablood waxaa iigu jira 3000 oo hablood oo aan Somaliland u dhalan Way ciseeyaan, way karaameeyaan. Halkan anigoo ka karbaashayna halkan igala hadlan ba halkan igala hadlaan. Walaal Amiir, ma fiican tahay? Karaamo, walaalnimo, waa inan Soomaaliyeed. Ma fahanti? Joojiya. Hablii baa markaa cay wax walbaa socda. Qaar baa lii sheegay dumar soo dhigoo lahaa waa qabiiladaasi, waa hebel, qabiilka reer hebel, waa qabiilka reer hebel, waa qabiilka reer hebel. Arrimne waxaa laga xishooday. Anugu waa iga digniin. Aniga Jineer Amiir baa la yidhahdaa. Haddaad hablaha Soomaaliyeed cayadooda wadaan, ninkii inan Soomaaliyeed soo dhigo waan ku fuuli uun, aabbahaa baan ku wasi sidii kii wejiga dheera. Kii wejiga dheera ayaa arkay uu leefka soo galaba laba 500 oo dhalinyaro ah masaa ugu dareero fataal khaniis dharaa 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 dharaa, automatic bu offline u qaata. Maalintii baa ugu dambeysay iskaabulada istaag sidan kan, maalintii baa ugu dambeysay. Dadtaasunbaa kuu geli. Dadkaa aniga i eryanaya aan eryanayaan balaayada ku dhigayo ayuunbaa markale idinku soo wada jeesanaya, because anigu waxaan ahay dhaqankii xumaayo oo dhan baan meeshan ka saaray. Yaa arkay inamadii yaryaraaye gabar Soomaaliyeed walaa ninkaa doonaysa waa nin intee mitirkiisa yahay, nin buuro mise nin gaaban, nin bidaarla mise nin timale? Miyaad aragteen? Saddex habeen un baan dadkaba ku jeediyey oo fataal baba baba cay un baa sidaa lagu yidhi, hawada ka baxay. Gabooye free bay soo qaateen oo haddana waanaga ku saydhinay gabooye freega ka yaacay, dib looma arag. Ya haddaba waxa weeyaan, nin waliba maanta ogow, nin waliba maalin buu leeyahy. Maanta waa maalintaydii, maanta waa maalintaydii. Day is my day, day is my day. Nin kasta oo Soomaaliyeedow ha ku xisaabtamin. Inagu anigu ragga waxba igama gelin, ragga waxba igama gelin. Iyagoo qaawan la keenaya, iyagoo haya la keenaya, iyagoo sida dameer calisow isagoo futada cirka u taagaya la keenaya, shaqadayda maaha aniga. Soo maad fahmin? Waayo miiro xaaraw, adiguna garaabo xaar buuri, adna miiro xaar baa tahay dee. Garaabo iyo miiro waa maxay isdhaamaan? Adna miiro xaar baa tahay, weliba masaabiir baad xaar tahay. War naga fadhiiso. Ay wax adiga kugu soo noqonaya doonaysaa inaad magac ka dhigtid, adiga magac ku noqon maayo. Miiro xaar ilaa foqol miiro xaar. Anyway, aniga magacyada meel kama doona, adeere hays derderin. Magaca meel kama doona, halkan dhow baan kaaga dhufanaya. Waa ka qofkaa caytamaya. Wacalaykum asalaam, rabbi talowda. Anyway, waxaan idin leeyahay hablaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed, rag inamada Soomaaliyeed duubayow, idinkuna ka fogaada arrinkaa, ka fogaada. Weliba aad iyo aad iyo aad uga fogaada inanta Soomaaliyeeday ee nin raga loo adeegsanayo soo duubisay. Ogow inaan laga hadhay, because videogu wuu soo baxay, waxaa ku baanarooya kugu dhacaysa videoga. Maalinta waxaa laga yaabaa inaad si easy u duubtid, laakiin waxaa dhici karta inaad xitaa ifa ninka ku guursado adaamin weydo, because wuu awoodi karaa in lagu soo adeegsado nin oo uu ku arooso adoo ma allaahuma labeega kii ku qabay ku duubo. Way dhacaysaa. Waa inaad dhul badan ka fikirtaan dumarka Soomaaliyeed, dhul aada u badan waa inaad ka fikirtaan, waa inaad arrimahan joojisaan. Arrimahan dhaawac bay nagu yihiin, arrimahan dhaawac bay nagu yihiin. Wixii ina dhaawacaya inaga ilaaliya. Cabdi Mire, Cabdi Mire maba arka anugu qof Cabdi Mire la idhahdo. Ikade Cabdi Mire, Cabdi Mire, Cabdi, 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 Cabdi Mire, ikade. Cabdi Miro waa kan, waan helay. Intaasaa ku filan, intaasaa ku filan, khalaas. Sidoo kana raaciye muxuustaa Aadam bidaarta weyn muxuu kala soo qoday? Bidaartu waa iska caadiye. Caymuu soo qoray, bidaartu waa iska caadiye. Caymuu soo qoray soo ma bidaartii waxa hadday soo qorqoran waa caadi. Anyway, Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Habeenka idin macaanaado, khayr fara badan baan idin dhaafayaa, guul baan idin dhaafayaa. Ma fahanteen? Garbaha las qabsado reer Somaliland, one love Somaliland. Dhammaantiin ba habeen wanaagsan, waan idin jeclahay. Aba Musena Ilaahay inoo daayo. Ayaana waan kusoo qabanaya, waan bixi lahaa. Ayaan Cali waan kusoo qabanaya, soo qabo, waan sii bixi lahaa, because waxaa ka mid tahay taageerayaasheeda ugu waaweyn, iyada iyo Asma Ibrahim. Walaal, aad baan kuu salaamaya. Fiicanta Asmay. Okay, aad baan idin salaamaya oo khadka ma soo geliyo. Nabaday.